Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa suurat nnisaa bilowgeeda. Waa suurad madani ah, sida suuraddii ka horreysay, labadii suuradeed ka horreeyeyba. Waxay soo degtay hijiradii nebiga sal alla alay wasalam kadib. Suuraddu maadaama ay madaniye tahay, tiirkii islaamku uu ku dhisnaa oo tawxiidka ah bay ka hadli doontaa. Waxaa kalooy ka hadli doontaa axkaam fara badan oo ka mid ah axkaamta shareecada, guurka iyo axkaamtiisa, agoonta iyo xoolahooda, dhaxalka, qoyska muslimka iyo qaab maamul, qaabka loo maamulo ama Ilaahay u qorsheeyey inuu u dhaqmo, salaada goobaha dagaalka haddii salaadu kugu qabato wakhtigeeda kugu qabto, salaatulkhawfka la yidhaahdo, jihaadka guud ahaanba. Axkaam aada u fara badan bay suuraddu ka hadli doontaa, iyadoo islamarkaa reer Bani Israa'iilna wax ka taaban doonta. Yaqulu llahu tabaaraka wa tacala bacda bismi illahi araxmani araxiim: ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabata minhuma rijaala kasiira wanisa'a waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu, ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, alladii kaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin oo mid ah, oo wa khalaqa abuuray, minhaa naftii xaggeeda ka abuuray, zawjaha xaaskeedii, naftu xaaskeedii baa iyada laga abuuray, oo wabasa firdhiyey, minhumaa naftaa iyo xaaskeeda xaggooda, rijaalan rag ka firdhiyey, kasiiran oo fara badan, iyo wa nisaa'an dumar iyaguna fara badan. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna, wattaquu llaha, alle iska jira, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aada isku su'aalanaysaan, tasaa'aluuna aada isku su'aalanaysaan ood wax isku weydiisanaysaan, bihi isaga sababtii, isaga magaciisa aad wax isku warsanaysaan. Waalarxaama, qaraabadana iska jira inaad goysaan, maxaa yeelay ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday raqiiban ilaaliye calaykum dushiin, mid idin ilaalinaya way Rabbi subxana wa tacala. Aayaddan waxay ka mid tahay nabigeenna sal alla alay wasalam markuu hadal bilaabayo aayadihii uu ku furfuran jiray bay ka mid tahay, iyada iyo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquluu qawlan sadiida iyo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati. Aayaddaas soo marnay, aayadahaasuu nabigu hadalkiisa ku bilaaban jiray sal lla alay slam markuu hadal maago. Qoraa aayaddu markas waxay suuradda ku bilaabatay in layna yidhaahdo Ilaahay ka baqa subxana wa tacaala. Waxaad Ilaahay uga baqaysaan wuu idin abuuray, naf keliyuna idinka abuuray, naftaasi waa Aadam. Halkaa naf waxaana ad arkayso khalqi nooc nooca ee faraha badan halkaasaa laga wada abuuray. Naftii markii la abuurayna waxaa iyada lafteeda laga abuuray xaaskeedii, oo sida Qur'aankuna tilmaamay, axaadiista nebiguna ay caddaysay sal alla alay wasalam, Xawaa oo xaaskii Nebi Aadam ah waxaa laga abuuray Nebi Aadam feedhiisa sare, feedh calaanta la yidhahdo, feedhiisa sare ayaa laga abuuray, Ilahay ka abuuray subxana wa tacala. Markii loo abuuray xaaskiisii oo isaga laga abuuray ayaa Alla subxaana wa tacaala labadooda wuxuu ka beeray rag iyo dumar aada u fara badan oo dhulka lagu baahiyey, lagu firdhiyey. Midabkoodii baa kala duwan, sifadoodii baa kala duwan, dabeecadoodii baa kala duwan, luuqadahay ku hadlayeen baa kala duwan, laakiin hal meel bay kasoo wada jeedaan. Saas way macana. Waxaa kaleetood Ilaahay uga cabsanaysaan, alla ka cabsada.
Maxaa yeelay isagaad wax isku weydiisataan, Allaha weynankiisa iyo magiciisa aad wax isku warsataan, oo waxaad leedahay as'aluka billaah, ama Ilaahay baan kugu weydiisanaya, Ilaahay baan kugu weydiisanaya, ama Ilaahay dartii wax igu sii. Allaha weynaynta aad weynaynaysaan aada isaga wax isku weydiisataan, midkaasi ka cabsada. Waxaa kalood iska jirtaan oo xuquuqdeeda aada ilaalisaan raximka iyo qaraabada, iyadana xaqeeda inaad xuquuqdeeda iska ilaalisaanoo inaad goysaan iska jira way macana, inaad xidhiidhisaan ku dadaala ood u samafashaan oo waxaad u heli kartaan ku tartaan oo hadal fiican tidhaahdaan oo ay wax idinla wadaagaan oo aydaan goynin. Middaa iyadaa qaraabadii iyo dadkii ehelada ahaana ayadana kaga dhowrsadoo iska jira way macana. Allahna subxaana wa tacaala waa idin ilaalinaya, waa idinla jira, idinma mooga. Maxaa yeelay haddaadan adigu arkaynin, Alla isagaa ku arkaya subxana wa tacala. Mar walba marka isjiro nin waardiye laga hayo la ilaalinaya inaad tahay ku talagal. Waxa afkaa ka soo baxaya iyo waxa adinkaaga ku kacayo waa lagaa warhaya. Isjir marka. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu cabsada, rabbakum Rabbigiin ka cabsada, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeed idinka abuuray, waaxidatin oo keliya mid ah, naf hal mid oo keliya yuu idinka wada abuuray. Wa khalaqa wuu abuuray, minhaa nafta xaggeediina ka abuuray, zawjaha xaaskeedi, Xawailan xaaskii Aadam be isagana laga abuuray, oo wabatha firdhiyey oo baahiyey, minhumaa labadooda xaggooda wuxuu ka baahiyey, rijaalan rag kaiiran oo fara badan buu ka firdhiyey, wa nisaa'an iyo dumar iyaguna kaiiraatin oo fara badan wey. Dumar badan iyo rag badan buu Ilahay ka baahiyey subxana wa tacala. Maalintii Aadam la abuuray ilaa maanta, ilaa qiyaami saaca, waxa uun isdhalhayaay waa uun Aadam baa dhalay. Labadaa Ilaahay kala abuuray unbaa dhashay macnaha, saas weeyaan. Wattaquu llaha, Alle ka cabsada oo iska jira, alladii midkaasoo tasaa'aluuna aada isku weydiisanaysaan, bihi isaga aad wax isku weydiisanaysaan, isagaad weynayntiisa, magiciisa, isaga ayaad wax isku warsataan. Waalarxaama qaraabadiina iyadana iska jira oo inaad goysaan iska jira. Waalarxaamana ka cabsada, an taqtacuuha way inaad goysaan iska jiro, xidhiidhinteeda ku dadaala way macnaha. Maxaa yeelay ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum dushiina raqiiban ilaaliye, wuu idin ilaalinayaayo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad la socotaanana waa ogyahay. Wa aatuu lyataama amwaalahum walaa tatabadaluu alkhabiisa bialطayib walaa ta'kuluu amwaalahum ila amwaalikum inahu kana xuban kabiira. Waxaa la gudagelay axkaamti. Ayaddaasi waa gogolxaad, gogolxaad. Axkaamta shareecada sideedaba dadku inay fuliyaan oo naftu ay u layliyanto waxaa keena Alla ka cabsiga, iimaankaa keena. Ruux iimaan leh unbaa waajibaadkana fulin Ilaahay u diray, wixii Ilaahay ka reebay naftiisu jeclaydna ka celi naftiisa. Waa iimaanka iyo Alla ka cabsiga. Marka Alla ka cabsiga waxaa markii hore laynoo faray, axkaam fara badan baa soo socota oo cabsidaa haddaydaan lahayn aydaan fulin karin. Marka bal horta cabsidii gogoldhig ha noqoto, asaas iyadoo ha noqoto way macnaha. Wa aatuu siiya alyataamaa agoonta waxaad siisaan amwaalahum xoolahooda siiya markay qaangaadhaan, oo walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiisa midka xun biayibi ka wanaagsan ha ka bedel qaadanina. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum agoonta xoolaheeda ha cunina ilaa amwaalikum madmuumatan xaalay tahay mid loo dumoo lagu daray, ilaa amwaalikum xoolihiinna iyadoo lagu daray. Maxaa yeelay inahu kaasi cuniddaa xoolaha agoonta la cunaayay kaana wuxuu ahaaday xubuuban dembi kabiiran oo weyn. Agoonta xoolaheeda siiya buu Rabbi subxana wa tacala. Markay qaan gaadhaan xoolahooda farta ka geliya. Shardi bay yeelan doontaa. Waxaa aayadda lagula hadlayaa bulshada qaybteeda mas-uulka ka ah agoonta xoolaheeda, ama qaraabtinimay ugu hayaan xoolaha, ama dowladdaaba ku ogoo xilka saartay. Dadka agoonta xoolaheeda haya ayaa lala hadlaya. Waxaa la yidhi markay qaan gaadhaan xoolahooda siiya, gacanta ka geliya. Shuruud kale jirta, qaangaadh keliya meehee, laakiin shardi kalaa jiro oo isagana haddii aan la helin aan la siinayn xoolihi. Iyagoo qaangaadhay baan haddana loo ogolaan doonin. Aayadaha soo socdaa faahfaahin doona shuruudda lagu siinayo agoonta xoolahooda loogu wareejinayo. Shuruudda intaan la helinna xoolaha waa laga haynaya. Aayaddani laakiin waxay tidhi uun xoolahooda siiya, saas way macnaha. Ayib, Walaa tatabadalu alkhabiisa biayib, laba macnoba waa suurtagal in laga wado. Yacni xumaanta ha bedel qaadanina oo xaaraamtii ah, ilan xaaraamtu si kastaba ha kula macaanaatee waa khabiid. Khabiidka oo xaaraamto Ilaahay xaaraameeyey ha bedel qaadanina oo xalaashii Ilaahay idin xalaaleeye dayibka ahayd ha ka bedel qaadanina. Marka dayibka Ilaahay idin xalaaleeyey waa xoolihiinna, khabiidka Ilaahay idinka xarimayna waa xoolaha dadka kale. Marka intaad kii wanaagsanaa ka tagtaan ee xalaasha idin ahaa, xaaraam ha qaadanina. Waxaa kaloo suurtagaloo kasi fiican in la yidhahdo walaa tatabadaluu, ha ku bedelina alkhabiisa kan xun oo xoolihiinna ka mid ah biayibi kan wanaagsan oo xoolaha agoonta ka mid ah. Oo markaa waxaa isku jira xoolihiisiiyo xoolihii agoontaa isku jira. Neef fiican oo aada u qiimo badan oo cayilan ayuu ka qaadanaya, markaasuu bedelkiisii wuxuu u gelinaya, ugu bedelayaa neef weyd ah ama caato ah oo aan qiiman bayn lahayn. Markaasuu leeyahay shaatun bishaatin, waa ri iyo ri, waa ri iyo ri. Lacag fiican oo qiimale buu ka qaadanaya, dirham fiican oo qiimale buu ka qaadanaya. Markaasuu waxa weye markii la yidhaahdo maxaa dhacay, wuxuu leeyahay dirhamkii uu ka qaatay wuxuu ugu bedelayaa dirham xun. Markii la yidhahdo war maxaa dhacayna, wuxuu leeyahay dirhamun bidirham, labada dirham isma leh, midna waxbaa ku dhex jira, midna waa fida khaalis. Marka xoolahiina, xoolaha agoonta kuwooda fiican intaad qaadataan, kuwa xunood idinku leedihiin ha ugu bedelina. Sidaana waa macno sax, saas way macnaha. Waxaa kaleeto oo la daba dhigay xoolihiinniyo kuwoodii oo laysku daray ha cunina, xoolahooda ha cunina iyagoo ay yihiin xoolahoodu kuwa lagu daray kuwiina, kuwoodii iyo kuwii agoontaa isku jira. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa xoolahaagii kuwa agoonta hadday isku jiraan, kuwa agoonta inaad iska ilaaliso. Waxay samaynayaan isku darkaa xoolaha laysku daray bay kaga faa'iidaysanayaanoo way wada cunayaan. Kuwaaga la garayoo laguu ogolaa, laakiin kuwa agoonta yaa kuu fasaxay, calashaan xoolahaygay ku jiraan miyaad u cuni? Ha cunina wey, saasaa la leeyahay macnaha. Maxaa yeelay cunidda xoolaha agoonta la cunaayo waa dembi weyn buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Ayib, wa aatuu siiya alyataama, agoonta waxaad siisaan amwaalahum, xoolahooda siiya markay qaan gaadhaan oo shuruudii laga helo lagu siin lahaa wey. Walaa tatabadaluu, ha bedelina, ha ku bedelina alkhabiisa kan xun oo xoolihiina ka mid ah biayibi ka wanaagsan oo xoolaha agoonta ka mid ah ha ku bedelina. Ayaga kooda wanaagsan u daayo, kiina xunna idinku haysta, maxaad ugu bedelaysa? Walaa ta'kuluu, ha cunina amwaalahum, xoolaha agoonta ha cunina, ilaa amwaalikum, xoolihiina kuwa lagu daray iyagoo ah, xaalay xoolihiina kuwa lagu daray ay yihiin. Maxaa yeelay inahu cunitaanka agoonta xoolaheeda la cunaayay kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi buu ahaaday, kabiiran oo weyn. Wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisa. Wain khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tuqsituu, inaydaan cadaalad falin, inaydaan cadaalad samaynin, filyataama, agoonta dhexdeeda, fii nikaaxi lyataama, agoonta guursiga aad guursanaysaan inaydaan cadaalad samaynin haddaad ka cabsataan, cadaalad inaad samayn weydaan haddaad ka cabsataan, fankixuu, guursada, maa taaba, wixii wanaagsanaada, lakum, idinka idiin wanaagsanaada, oo min annisaa'i, dumarka ka mid, mathnaa, laba laba guursada, wa thulaata, saddex saddex xaalayyihiin guursada, wa rubaaca, afar afar guursada. Fa in khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad samaynin oo cadaalad inaad samayn weydaan aad ka cabsataan dumarkan faraha badan, fa waaxidatan, fankixuu, waxaad guursataan, waaxidatan, mid keliya markaa, aw maa, ama shay guursada, malakat ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiinu, addoommadii ku darsada. Daalika kaas oo inaad hal mid ku gaabsataana gooraad markaad cabsataan, daalika arrinkaasaa adnaa u dhowaansho badan, anlaa tacuuluu, inaydaan jawr falin, jawr iyo cadaalad darro inaydaan samaynin, taasaa u dhowaansho badan. Aayaddani waxay ku soo degtay sida Caaisha laga warinayo min xadiid Bukhaari baa soo saaray xadiidka Caaisha siduu kutusayo, waxay yani waxa weeyaan ay ku saabsan tahay jaahiliyadii islaamka ka hor. Dhaqan waxay yaqaaneen carabtu, ninku gabadha agoonta ah ee uu mas-uulka ka yahay, gabadha waa agoon, isaga iyo iyaduna waa qaraabo, matalan aan dhahno waa inadeerkeed oo kaleeto, waa inadeerkeed.
Gabadhii aabbaheed baa ka dhintay, waa carruur yaryaroo agoon ah, xoolay leeyihin. Waxay samayn jireen marka gabadhaa uu mas-uulka ka yahay iyadiyo xoolaheeda, agoontana ah, qaraabadana ay yihiin, ha ahaatee uu guursan karo, baa waxay samayn jireen way guursanayaan. Waa gabadh agoon ah, cid u hadli male, cid u doodina ma jirto. Saas daraaddeed way guursanayaan, cadaaladse u samayn maayaan oo dumarkii kale oo kale kala mid dhigi maayaan. Meherkii gabdhaha iyadoo la midkaa la siin jiray ma siinayaan, xuquuqdii dumarka iyada la midkaa ay lahaayeen ma siinayaan. Maxaa yeelay anaaba mas-uulka ah buu leeyahy, anigaaba soo koriyeyba buu taagan yahay ninkan, anaaba koriyeyba, xoolaheediiyo iyadiiba anaa gacanta ku hay. Wuxuu doonuu meher uga dhigi, hadduu doonana meherba siin maayo. Wuxuu doonuu biil uga dhigi, hadduu doono biil lama siinayo. Sidaasay marka waxa waa goormo, waa markay u bogaan quruxdooda iyo xoolahooda, markay u bogaan waa guursanayaan, laakiin ma siinayaan. Waa markay u bogaan quruxdooda iyo xoolahooda, markay u bogaan waa guursanayaan, laakiin ma siinayaan, cadaalad ma samaynayaanoo xaqii ay lahaayeen ma siinayaan. Alla subxana wa tacala marka taasuu kala hadlay. Waxaa la yidhi haddaad ka cabsataan gabdhaha agoonta guursigooda inaydaan cadaalad samaynin oo gabdhihii la midka ahaa inaad la simi weydaan, haddaad ka cabsataan iska daaya guurkooda, guurkooda faraha ka qaad, ha guursanina, maadaama cadaalad darraba ka imaanayso iyo inaad xaqoodii ku tumataan haddaad guursataan, gabdhaha agoonta aad mas-uulka ka tihiin ha guursanina. Laakiin dumarku waa badan yihiina, dumarkaa kale wax alla wixii idiin wanaagsanaada ka guursada. Dumarkaa kaleen iyaga ahayn wax alla wixii aad yani waxa way idinla qumanaada oo idiin wanaagsanaada ka guursada, yani laba laba u guursada oo saddex saddex guursada oo afar afar guursada. Laakiin gabdhaha agoonta xuquuqdooda aydan siinaynin daaya. Haddaad guursanaysaanna shardi ah waxaad ku guursataan inaad xaqeedii oo kaamila siinaysaan. Saas way macnaha. Marka haddaabaad malaysaba inaadan gabadhan xaqeeda gudi doonin agoonta ah eed mas-uulka ka tahay oodan dumarka kale la simi doonin, tuhmadaasi haddaad qabto iska daa. Dumarka kale xaqooda dhacsan kara ee kula doodi kara ee cid u doodaloo aabbe iyo walaal u dooda leh, kuwa guurso. Kuwa xaqooda cid unbaa kaa dhacsanay ama iyadaabaa kaa dhacsan ama qaraabadeedii baa kaa dhicin. Laakiin miskiintan tadaata hoostaada joogta inaad ku tumato xaqeedii, taa lama ogola way macana. Ha guursani mar hadday taasi dhacayso way macana, saasaa lagu leeyay. Ayib, marka taa markii laga yimaado dumarka kale wixii xalaal idiin noqdo, maa taaba lakum waxa weeyaan waa dumarka xalaasha idiin ah, ama meehe waxay naftiinuba ay ka hesh jeclaato ood u bogtaan guurkooda way macnaha. Guursada, labaad guursan kartaan, saddex baad guursan kartaan, afar baad guursan kartaan. Halka aayaddu waxay muujisay in aan afar ka badan la guursan karin. Saas way macnaha, tirada afar ka badani ma banaana. Sidaasayna culimmadu qabaan. Xadiid baana nabiga ka sugan sal alla alay wasalam uu yidhi nin la odhan jiray Khaylaan buu nabigu oo 10 haween isagoo qabuu soo islaamay. 10 dumar, gaal buu ah, 10 dumaruu la soo islaamay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam ikhtar minhunna arbacan wa faariq saa'irahunna buu nabi sal lay slam. Afar ka dooro buu nabi sal lay slam. 10kan intaad isgarab istaajiso afar ka dooro, lixda kalena sii daa buu nabi sal lay slam. Saas weeyaan. Nabigeennay khaas ku ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Afar dumara ka badan guursigoodu nabigay khaas ku ahayd sal lay slam. Khasaa'ista nabigay ka mid tahay, ummadiisa afartaa lama dhaafin karayo. Taasay marka ayaddu inoo tilmaantay oo wax ka tilmaantay. Waxaa la yidhi marka aad guursan kartaan hal ka badan shardi baa ku xidhan. Shardiga ku xidhan muxuu yahay? Waa inaad cadaalad isku tuhmaysaan inaad dumarkan u samayn doontaan, oo xagga masruufka iyo marashada iyo hoyga iyo habeenbariga xuquuqda ay leedihiin inaad u simi doontaan markaad tuhunsantihiin ood isleedihiin oo xaqaasi waad gudan doontaan. Laakiin hadday cabsii kugu jirto amaad eexataa ood mid ka mida u janjeersataa, cabsidaasi hadday kugu jirto hal mid ku gaabsada iyo addoommo, hal mid keliya guurkeeda, iyo haddayna taasi kugu filayn inaad addoommo ku darsato. Addoommada iyagu ilan yani xuquuq la simitaan ma leh. Addoommada uu isagu ninku leeyahay ama uu qabaayey ayaga habeenbari iyo xuquuqda dumarka kale in loola simee lala qabaayey iyagu shardi maaha. Saas way macana, iyagu shardi ma aha, inkastoy fiican tahay haddana shardi ma aha. Laakiin dumarkan xorta ah haddaydaan xuquuqdeeda u simanin daaya.
Halkaa middaa inaad ku gaabsataan markaad isu cabsataan ayaa waxay u dhowdahay in aydaan jawr samaynin. Jawr samaynin. Haddaad isu baqayso iska daa, aakhiradaada ha ku ciyaarin, adduunyadaadana ha ku ciyaarin, xaq aada qaadi karinna haysa saarin. Haddaad se istuhunsantooda xaqan ka bixi karayso, nin ka bixi karaaba iska yare, haddaba ku kac afar gaarsi haddaad rabto. Wain khiftum haddaad cabsanaysaan, in khiftum haddaad cabsataan anlaa tuqsituu inaydaan cadaalad falin filyataama fii nikaaxi lyataama, gabdhaha agoonta guursigooda arrinkaa dhexdiisa inaydaan cadaalad falin haddaad ka cabsanaysaan oo cadaaladda aad ka tagtaan, fatrukuuhunna dha halkaa iskaga taga iyaga, faraha ka qaada guurkooda, oo fankixuu waxaad guursataan markaa maa taaba wixii wanaagsanaada lakum idinka idin wanaagsanaada oo min annisaa'i dumarka kala, dumarkaa kale wax alla wixii idin wanaagsanaadoo xalaal idin ah oo ilaahay guurkooda idiin baneeyey ka guursada, isla markaana aad jeclaanood yani guurkooda ka heshaan way macnaha. Mathnaa laba laba guursada, wa thulaatha saddex saddex guursada, wa rubaaca afar afar guursada, ama xaale haddaad rabto. Fa in khiftum haddaad cabsataan anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad samaynin, inaydaan cadaalad falin haddaad ka cabsataan oo dumarkan aad ka bixi weydaan, waa xaq weyne, xaqaa inaadan qaybin karin oo garsoori karin haddaad ka cabsato, fa waaxidatan fankixuu guursada, waaxidatan mid guursada. Suuradda dhexdeena ugu imaan doontaa, walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisa walaw xarastum falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaq. Axkaamta dumarka laysla qabo dib baa laga keeni doonaa, iyo ruuxii u eexda mid ka midoo kuwa kale ka eexdaayey inuu ciqaab weyn ilahay agtiisa ku leeyahy subxana wa tacala. Maalinta qiyaamada wuu imaan isagoo dhinac dhinac labadiisa dhinac mid ka mida dhulka uu yaalloo jiidahay, labadiisa dhinac mid ka mida dhulka yaalloo jiidahay, saasuu maalinta qiyaamada ku imaan buu nabigu uri salawatu rabbi wasalamu caleyh. Hoyga in lagu simo ma aha inaad midna fooq dejiso, midna aada buul xun dejiso, ma aha. Ma aha inaad midna biil fiican siiso, midna biil xun siiso. Ma aha inaad midna istaalkeeda ka murugto iyo hawlaheeda, midna aadan damba ka gelin. Ma aha taas. Ma haddaad saas samaynayso jooji, hal mid keliya ku gaabso, saas way macana. Fa waaxidatan fankixuu guursada waaxidatan hal mid, aw amase maa shay guursada malakat ay hanatay aymaanukum iyo midigyaalkiinu, midigyaalkiinu iyo gacmihiinu kuway hanteen waa addoommadii, oo iyaga in qaybtooda cadaalad la sameeya waajib ma aho, dee isagaaba iskale, ninku isagaa iskale addoonta. Hadduu iska leeyahayna in habeen bari loo sameeyo gooniya, xuquuqda dumarka kale xorta lala sima laazim maaha, taa waad ka bixi kartaan. Hal dumaroo xor ah iyo kuwa addoommadood ku dhammaystirataan, intaa ku gaabsada. Ayib, daalika ka oo hal mida in guurkeeda aad ku gaabsataan baa adnaa dhawaansho badan, anlaa tacuuluu inaydaan jawr falin bay u dhawaansho badanta, inaad ka fogaato cadaalad xumada, saas way macanaha. Wa aatuu nnisaaa saduqaatihinna, wa aatuu waxaad siisaan annisaaa dumarka saduqaatihinna meheryaalkooda siiya, meherkooda siiya, nixlatan siin. Fa in tibna hadday wanaagsanaadaan lakum idinka min shay can shayin shay xaggii hadday idinka wanaagsanaadaan oo minhu meherka ka mid, hadday idinka raalli noqdaan baa laga wadaa, nafsan naf ahaan xagga naftooda hadday idinka raalli noqdaan wuxuun meherka ka mid a, fakuluuhu cuna, aklan cunitaan hanii'an oo bogaagsi leh, marii'an oo hungurmar leh, si fudud oo bilaasha kugu soo galay, mashaqo aadan u marin, hungurigana aan kuu istaagin, yani waxa way bogaagsi leh, hunguri marna leh. Marii'a waxaa la yidhahdaa shayga aan cunaha kuu istaagayn ee markaad liqdaba horay kaaga soconay, saasaa marii'a la yidhahda. Hanii'ana waxaa la yidhahdaa waa shayga kugu soo galay si bilaashoo fudud oo wax dhib iyo mashaqo aadan u marin, saas way macnaha. Ayib, macnaha tani waxa weeye dumarkii waxaad siisaan meherkooda, dumarka meherkooda siiya. Aayaddu waxay faa'iideynaysaa meherku inuu waajib yahay, waana laysla ogol yahay meherku inuu waajib yahay. Meher la'aan iyo meherkiioo meesha laga saaray dumarku kuma mehersami karaan, qasab waa inuu meher jiro. Haddii la magacaabo meesha gabadha lagu meherinayo loogu magacaabona waa sax, haddii laga aamusana gabdhaha iyada la midka ah waxa lagu meheriyo unbaa berrita la siin doonaa. Laakiin meher la'aan baa lay meherinayaa ama gabadh mehersanaya ma jirto, saas way macanaha. Hadday doonto markaa kadib ha cafido, laakiin meherka marka hore waa inuu jiro.
Meher la'aan waxaa dumarka guursan karay Nebi Maxamed keliya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Way inoo imaan doontaa. Dumarka meher la'aan iyo weli la'aan waa hibadii waxa uun ku guursan karay Nebi Maxamed sal lla alay slam. Amaa ummadiisa waxaa loo jideeyey gabadha meher la'aan maba dhici kartaba, laabudda waa in meher jiro, qasab waa waajib inuu meher jiro macnaha. Ayib, marka meherkooda siiyaa la yidhi siismo. Nixladu waxa weeye waa siismada, siismo siiyaa la yidhi iyagaa iskale. Marka yani waxa weye meherku dhacaba, meherkayga halkaa iisoo dhig way ku dhigi karta. Markuu guurku dhacaba halkaa meherkayga iisoo dhig way ku dhigi karta. Hadday iyadu dib dhigatana way heli karta oo daynay kugu yeelata ay noqoto, laakiin waa xaq lagugu leeyahay mar walba, xaq dushaada saaran wey, saasaa la doonaya macnaha. Haddaadan gudanin intaad nooshahayna maalinta qiyaamada unbaa lagu qabsan, camalkaagiiyo soonkaagiiyo salaadaada unbaa laga goosan doonaa. Ma aha wax baryaa, ma aha wax gabadha aad ku sadaqaysanaysana ma aha, waa xaq ilaahay u gooy. Bima staxlaltum bihi lfuruuj, farjigeedaad ku banaysato, ma wax bilaashaad moodaysa? Maxaad hawshan ku qabatay? Soo in yani waxa weeye lagaa qaado maaha hawshan taata aad qabatay, wax weyn baad meesha samaysay ma aha, yani wax bilaasha maaha. Innagu waxaynu isaga qaadanay un wax iska bilaashaho, ninku maalinku doonana gabadha uu siin, maalinku doonana u diidi, hadday ka doontana inay ka barbaridaba ay noqoni ma aha. Waajib wey, waa xoolada leeyahay oo gacantaada ku jira wey macnaha. Saas inaad ku tala gasho. Hadday idinka raalli noqdaan meherkii wax ka mid a oo iskaga kiin saamaxaan ama idinkuma soo celiyaan oo idin siiyaan, taasi cuna, qaata markaa, ayadoo weliba wanaagsan oon dhib lahayn qaata markaa, oo bogaagsi lahoo hunguri mar lahoo si fudud idinku soo gashayoo ceeb aan lahayn oo ilahay idiin xalaaleeyey qaata way markaa kadib macnaha. Laakiin waa markay naftoodu ay raalli ku noqoto. U fiirsa, Qur-aanku wuxuu cabiray fain tibna lakum can shayin minhu nafsan, nafteeda waa inay ka soo go'do raallinimadu, ma aha inaad sasabatood sirto, intaad sasabatood u afmiinshaarisood sirto, waxaan qalbigeedu raalli ka ahay inaad afkeeda ka soo saarto ma aha. Nafteediiyo qalbigeedu waa inuu ku dhiib noqdo oy raalli ku noqoto inay wax kuu celiso ama ku siiso, markaasay xalaal kuu noqonaysaa maana. Qur-aanku saasuu cabiraya. Waatuu siiya annisaaa dumarka saduqaatihinna, meheryaalkooda siiya nixlatan siismo. Fain tibna hadday wanaagsanaadaan ama ay raalli noqdaan lakum idinka can shayin wuxuun oo minhu meherka ka mida nafsan naf ahaan, naf ahaan hadday raalli idinka noqdaan oo idin wanaagsanaadaan, fakuluuhu cuna kaas aklan cunitaan hanii'an oo bogaagsi leh, marii'an oo hunguri mar leh, yacni hunguriga idiin marayo si fudud aad u cunaysaan oo aan shareecadu idinku eedaynin, ceeb idinka soo gaadhin, ilaahay uusan idinku qabsanin, idiin bannaan way macnaha. Ayib, walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qawlan macruufa. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaaa kuwa caqliga fudud ee wax magaradka ah amwaalakum xoolihiina ha siinina, allatii xoolahaasoo jacala allahu alla uu yeelay lakum idinka uu idinka yeelay qiyaaman taagni, masaalixdiin iyo noloshiina o dhan baa ku taagan. Warzuquuhum irsaaqa kuwii wax magaradka ee caqliga fududaa fiihaa xoolaha dhexdooda ka irsaaqa. Waksuuhum huwiya oo marasheeya fiihaa xoolaha dhexdoodii wey macnaha, xoolihii marya ka siiya waxay cawradooda ku asturtaan. Waquuluu waxaad dhahdaan lahum sufahada waxaad ku dhahdaan qawlan hadal dhaha macruufan oo wanaaggiisa la yaqaano. Sufahada waxaa la yidhaahdaa waa dadka aan ku fiicnayn xoolaha maamulkooda ayaa la yidhahda. Hadda laga wadaa dadka yani waxa weyan caqli ku filan aan lahayn ayaa sufahada hadda meesha laga wadaa. Waxaana soo gelaya carruurta yaryarka aan weli qaan gaadhin ee aan xoolaha maamulkooda iyo rogrogidooda iyo ilaalintooda ku fiicnayn, sufaha wey. Waxaa soo gelaya majnuunka, ruuxa waalan xoolahana leh, isaguna waa safiih, laanna caqligu wax ku maamuli lahaa male. Waxaa soo gelaya ruux ama caqliyari ama diin xumi safiih la noqday. Caqliyari midka la noqonaya masalan waa doqon oo kale, ama ma ahee yacni doqonnimo kale ma hayse, laakiin xoolaha maamulkooda lagaga fiican yahay, ila dad noocaasaa jire. Ama ma ahee xagga diinta ayuu ka xun yahayoo xoolihii meel xun unbuu ku bixin oon isaga aakhariya adduun doona faa'iido u haynin, qaad iyo sigaar iyo qashin unbuuba geliyaaba xoolaha, waa safiih, safiih khamro iyo macnaha waxa wey wax fasaad ah, xoolihii loogu talagalay inuu meel fiican oo ka faa'iido uu geliyo isagii baa isku gubahayba. Ka noocaasoo kale ana diin la'aanta iyo diin xumadana way ka timaadaa.
Waxaa ka mida maalan oo isagana soo gelaya ruux intuu daymoobay xoole uu dayntiis kaga gudan aan haysanin, dadkii dayntaa lahaana ay qabsadeen oo yidhaahdeen maxkamadda keensadeen, waa safiih isaguna, muflis baa la yidhaahdaa. Intaasoo dhan walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaamahu, safiih bay soo wada gelaya. Shareecada islaamku marka xoolaha siday u qiimaysay weeyaano, xooluhu waxaa la rabaa, Rabbi wuxuu ka cabiray inay nolosheennu ku taagantay qiyaam wey, noloshiibaa ku taagan. Waxaa kala socday adduunyo kala socoto, xoolahan bay ku kala socdaan. Nafta bini aadamku waxay ku jirtaa xoolay ku jirtaa, guryahan kadaati xoolay ku dhisan yihin, suuqyadan camirani xoolay ku camiran yihin, dawladdan dhisaani xoolay ku kala socotaa. Nolosheenna lafdhabarta ay ku taagan tahay waxa weeyaan waa xoolaha. Xoolihii hadday saas yihiin oo noloshii ayna ka maarmi karaynin, kuwa sufahada ha u dhiibina. Waxaa la sameeyaa marka dadka noocaas oo kale ah maamulkaa laga joojiyaa. Maxkamadda islaamkaa go'aan gaadhaysa inuusan hebel xoolihiisa ku tasarufi karin. Ilmaha yarkaa xoolihiisa nin baa loo dhiibaya, kaas waalan xoolihiisa mid baa lagu ogaanaya, midka safiihee diin xumadu hayso xoolihiisa waa laga joojinaya, dad baa loogu dhiibaya, wahaakada. Dadka noocaas oo kale xoolaha maamuli karin waa laga joojinaya tasarufka o dhan. Waxa ma gadi karaan, waxa ma soo iibsan karaan, laakiin waa laga masruufi, soo ma? Xoolihii waa loo hayn, waa loo rogrogi, waa laga shaqayn, laakiin waa laga masruufi. Risqigooda masruufka ka siiya, marashada ka siiya, hoyga ka siiya, kirada ka bixiya, yani isbitaalka ka bixiya, waka wixii masruufa unbaa laga siin, xoolahana waa loo haynaya. Saas way macana. Marka saas yeela rabbi ilahi subxana wa tacaala, hadal wanaagsanna dhaha oo yani waxaad tidhahdaan dadka noocaas oo kale ah, haddaad fiicnaataan ama aad qaan gaadhaan ama caqligiina aad heshaan, xoolihii waan idin siin doonaa. Qowl wanaagsan sooma? Wax kale laydinma diidana, xoolahan idinkaa iskale, laakiin xoolaha idinkan baa laydin ilaalinaya. Maalinkaad fiicnaataan ama qaan gaadhaanna waa laydin siin. Soo hadal fiican ma saa ku dhah, saas way macana. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaaa, kuwa caqliga fudud ee caqliga yar, amwaalakum xoolihiinna ha siinina, allatii xoolahaasoo jacala allahu alla uu yeelay lakum idinka qiyaaman, taagni uu idinka dhigay. Xoolihii baa taagni ah, noloshii o dhan baa ku taagan. Warzuquuhum irsaaqa kuwa, yani warzuquuhum sufahada irsaaqa, fiihaa xoolaha dhexdooda ka irsaaqa. Waksuuhum huwiya, yani marada lahuwada la yidhahda ama marasheeya dheh, maryihii ay xidhan lahaayeenna ka siiya way macnaha. Waquuluu waxaad dhahdaan lahum iyaga qawlan hadal ku dhaha macruufan oo la yaqaan, hadal wanaagiisa la yaqaanana ku dhaho oo ha aflagaadaynina hana xumaynina, war hadal wanaagsan ku dheh, saas way macnaha. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoonta xoolaheedii baa lagu noqday. Waxaa la yidhi wabtaluu imtixaana alyataama, agoonta imtixaana, xataa idaa balaguu markay gaadhaan annikaaxa, guur markay gaadhaan oo xilligii ay guursan lahaayeen wey, qaangaadh wey. Fa in aanastum haddaad aragtaan minhum xaggooda rushdan hagaagid, hagaagsani, inay hagaagsan yihiin haddaad aragtaan, fadfacuu dhiiba ilayhim iyaga waxaad u dhiibtaan amwaalahum xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuha xoolihii ha cunina nimankii gacanta ku hayayo, israafan idinka oo degdegay, idinkoo xadgudbaya xaalaatiin kuwa ku xadgudbay, xoolaha ku xadgudbay, wa bidaaran idinkoo ah kuwa degdegaya an yakbaruu inay weynaadaan oo qaangaadhan idinkoo ka degdegaya, ka faraqabso intuusa kugu qaangaadhin maya. Waman kaana ruuxii ahaaday haniyan mid hani ah, ninkii tanaad ahoo xoolo haysta, mid xoolo uu isagu leeya haystaaye, falyastacfif ha dhowrsado, xoolaha agoonta ha ka dhowrsado, ha iska ilaaliyo. Waman kaana ciddii ahaaday faqiiran mid baahanna, falya'kul ha cuno bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaano, xoolaha agoonta ha ku cuno. Fa idaa goortii dafactum aad u dhiibaysaan ilayhim iyaga markaad u dhiibtaan amwaalahum xoolahooda markaad u dhiibaysaan oo qaangaadhaanna, fa ashhiduu marag geliya ama markhaati u sameeya calayhim dushooda. Wa kafaa billahi ilahay baana ku filan xasiiban xisaabiye, ilahay baa ku filan subxana wa tacala. Agoonta waxaa la yidhi xoolahooda haya, ilan sufahaday ka mid yihiin sooma, ha u dhiibina xoolahoodii baa la yidhi. Agoonka waxa la yidhi ruuxu intuusan qaan gaadhin, hadduu qaan gaadho agoon ma aha, saas maana. Innagu nin 20 jira waxaynu leenahay waa agoon, agoon maaha. Hadduu qaan gaadho agoon maaha, agoonnimadii waa ka baxay. Dadka agoommada dadka yaryar baa la yidhahdaa, aabbahoodna ka dhintay. Dadka yaryarkaa marka sufahadii bay ka mid yihiinoo xoolaha gacanta lagu haynaya. Ayib, imtixaanaa la yidhi markay qaan gaadhaan oo xoolahooda u dhiibaysaan, guurka markay gaadhaan, nikaaxa waxaa laga wada xilliga qaangaadhka, ilaan ruuxu markuu qaan gaadho unbuu guursadaay. Markay xilliga guurka gaadhaan oo qaan gaadhaan markaa imtixaana si aad u ogaataan bal Inay xoolahan haysan karaan oo maamulan karaan iyo in kaleeto. Haddaad markaad imtixaantaan kadib aad aragtaan inay hagaagsan yihiin oo caqligii iyo khibraddii iyo diintii ay xoolahan ku maamulan lahaayeen ay leeyihiin, xoolahooda markaa u dhiiba. Haddayse soo baxdo inay weli usii baahan yihiin in gacanta loogu hayo, ha u dhiibina ilaa aad ka aragtaan in ay macnaha waxa weye hagaageen oo xoolahan maamulan karaan. Soo maarta yani waxa weya ilaa ayaga laga dareemo oo laga arko wey macnaha. Su-aashu waxay tahay marka, see lagu garan karaa oo imtixaanka see loo gelin karaa? Culimada ninba sibuu leeyahy, lakiin sida fiican waxa wey in la yidhaahdo xoolaha qaar ka mida loo dhiibi. Masalan wiilkii markuu qaangaadho, 15 jir gaadho, ama uu macnaha waxa weye si uun u qaangaadho, xoolaha qaar ka mid oo yar baa loo dhiibi, waa lagu fiirina marka. Bal waxaa la dhihi suuqa galoo soo rogrog, ama dukaankiibaaba lala joogiyo qaabku wax u iibinaya iyo qaabku wax u maamulhaya iyo yaa la fiirin. Xagga diyaanadiisa iyo diintiisa iyo lexjecladiisana waaba la arkaa. Siyaabahaasaa lagu garan karaa ninkani inuu yahay ruuxani ruux xoolahan kadaata lexjecla ka haysoo maamulan doona iyo inuu yahay safiih xoolaha ku ciyaari doona. Haddaad marka ka cabsanaysaan inay ku ciyaaraan, ka haya. Haddii kalena markaa u dhiiba wey macnaha. Waxaa la yidhi xoolaha agoonta ha cunina, xadgudub ha u cunina idinkoo ku xadgudbay iyo idinkoo kala degdegaya oo kala hormaraya qaangaadhidooda. Yana idinku qaangaadhine kala degdega ha u cunina, ilaan markay qaangaadhaan iyagaa qaadanay. Hadday qaangaadhaanna xoolahooda siiya. Dadka marka xoolaha gacanta ku haya agoonta waa laba qaybood: ninna waa nin xoolo leh, ninna waa nin faqiir oo waxba lahay. Ninkii haniyo xoolo isaga ku filan haysta oo isagu leeyahay, agoon xoolaheedna gacanta ku hayow, agoonta xoolaheeda iska ilaali, iska dhowr, taa xoolahaaga wax kugu filaadeen. Ayagana xoolaha aad u hayso iyo dadaalka aad u qabanayso Ilaahay agtiisay kuu taallaayo, aakharaad geysatay. Laakiin ninka faqiirka ah ee baahan, wax ku filan aan haysanin, xoolihii agoontana ku mashquulsan oo u haya, u rogrogaya, u ilaalinayaay, kaa waxaa la yidhi si wanaaggeeda la yaqaano xoolaha agoonta wax kaga cun. Saasaa la yidhi macnaha. Macnaha wuu cuni laba mid, kii yar buu ku isticmaali isaga oo kale shaqada uu ka hayo xoolaha agoonta dadka haya ee magaalada ama bulshada ka mid ah, ujuurada ay qaataan iyo inta ay u qaataan mushahaar ahaan waa laga, hadday yar tahay taasaa la siin. Hadday ka yar tahay oo middaa ay u dhaanto agoonta oy ka yar tahay inuu biilkiisa ka qaatana biilkaa laga dhigay. Saas way macana, biilkiisa iyo masruufkiisa unbaa laga siin. Hadday taasu badato oy u dhaanto in ujuuro la siiyana ujuur ahaan baa loo siinaya. Marka intaa wuu cuni. Hadduu cuno berrito miyaa laga rabaa? Berrito hadduu xoolo helo ma inuu soo celiyaa? Culimada qaar baa qaba, laakiin waa laga xoog badan yahay, soo celis male. Maxaa yeele ninkan waqtigiisii iyo dadaalkiisii iyo caqligiisii o dhan buu meesha ku bixinaya, sooma? Marka wuu cuni, mana soo celinaya. Sidaas daraaddeed baa rasuulkeena waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu nin baa u yimi nabiga sal lla alay waslam. Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuul allow, rasuul allow, agoon baan leeyahay, faqiir baan anigu, xoolo ma lihi, laakiin agoon xoolo ay leedahay baan gacanta ku haya, ma cuni karaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: kul min maali yatiimika hayra musrifin walaa mubadirin walaa muta'athilin maalan, buu nabi yuri sal lla alay slam. Agoonkaaga xoolihiisa cun haddaad faqiir tahay, adiga oon ku xadgudbaynin, firfirdhinayn oo meelaan loo baahnayn aan ku bixinaynin, aan kaydsanaynin, xoolahaaga xoolihiisa aan ku ilaalinaynin. Yani waxa shuruuddaa haddaad ilaalin karto ka cun baa le. Saas maana. Marka aayadda iyo xadiidku waxay muujinayaan ruuxa baahi u geyso ka cunaya kuna haya gacanta inuusan soo celin doonin wixii uu ka isticmaalay macna. Ayib, wabtaluu imtixaana alyataama, agoonta imtixaana, xataa idaa balaguu markay gaadhaan annikaaxa, guurka markay gaadhaan oo xilligii guurka ay gaadhaan oo qaan gaadhaan, fa in aanastum haddaad aragtaan minhum xaggooda rushdan hagaagsani, haddaad ka aragtaan inay hagaagsan yihiin oo yani waxa weyaan khibraddii, diintii, caqligii xoolahan ay ku maamulan lahayn ay leeyihiin, fadfacuu dhiiba ilayhim iyaga amwaalahum xoolahooda u dhiiba, xoolahooda gacanta ka geliya. Maxaa yeele nin weyn buu, dad waaweyn wey marka, dad waaweyn oo ismaamuli kara wey, saas weeyaan. Walaa ta'kuluuha xoolihii ha cunina israafan ay musrifiina xaala atiin kuwa xadgudbaya, wa bidaaran ay mubaadiriina xaala atiin kuwa degdegaya an yakbaruu inay weynaadaan oo qaan gaadhaan idinkoo kala degdegaya, xaalatiin kuwa kala degdegay oo kala hormaray intayna idinku qaangaadhin. Waman kaana, waman ciddii kaana ahaaday haniyan mid tanaad ah oo xoolo haystaay, falyastacfif ha is ilaaliyo.
Falyastacfif, ha is ilaaliyo, ha is dhowro oo xoolihii agoonta ha iska dhowro. Waman kaana ruuxii ahaaday faqiiran mid baahan, xoolihii agoontana gacanta ku hayaay, falyaakul ha cuno xoolihii agoonta bilmacruufi, si wanaaggeeda la yaqaano ha ku cuno. Si wanaaggeeda la yaqaano macnaa sharciguna wanaaggeeda yaqaano, curfigana wanaaggeeda laga yaqaano wey macna, saas weeyaan. Fa idaa dafactum, haddaad dhiibtaan, ilayhim iyaga amwaalahum xoolahooda markaad u dhiibaysaan, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim dushooda. Markaad xoolahooda siinaysood ku wareejinayso, dad markhaatiyaa u samee, berrito si aynan kuu inkirin oyna u odhan waxboona lama siin. Soo kuma dhihi karaan markhaati goobjoog ah oo markaad u dhiibaysa idin arka waa inaad meesha keento. Wa kafaa billaahi, ilaahay baana ku filan xasiiban xisaabiye, Allaana xisaabiye ku filan oo markaad u dhiibayso iyo xoolahooda markaad gacanta ku haysaba Ilaahay waa kula socdaa. Isjir marka wey macnaha, xoolaha agoonta aada uga taxadar baa laleeyahay macnaha, iska ilaali. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidani walaqrabuuna walilnisaai nasiibu mima taraka alwaalidani walaqrabuun mima qalla minhu aw katura nasiiban mafruuda. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun. Diinta islaamka iyo dhaqamadan hadda waxay ku kala gedisan yihiin dhaqamadani oo hadda adduunka ka jiriya, dowladaha iyo nidaamyada jiraay waxay aada uga cararaan waxa la yidhahdo bataala, shaqa la'aanta. Shaqa la'aanta waxay yidhahdaan waxyaalaha dowladaha dumiya, si ayna marka bulshadii iyo dhallinyaradeedii iyo aynan dowladda u arag iyo khaladaadkeeda waa loo tawfurin oo meel walbaa loogu diyaarin, dan lagama leh. Laakiin diinta islaamka iyo sharciga Ilaahay dejiyey, xoolahan ruuxu uu haysto meel aan anfacayn inay ku baxaan lama rabo. Haddii la arko isagoo ku bixinayana waaba la qabanba, soo maartaan go'aan baaba laga soo saari, maxkamaddaaba go'aan ka soo saari inuusan waxna laga gadan karin waxna gedi karin. Soo lama nadaamoo kaafiya kala dheeriya maa, saas way macana. Ayib, lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday buu Rabbi yihi subxana wa tacaala nasiibun, gabal baa u sugnaaday ama nasiib, mimaa shay xaggii bay gabal ka leeyihiin taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid, waalaqrabuuna iyo qaraabadii. Walinnisaa'i dumarkiina waxaa u sugnaaday nasiibun gabal, mimaa shay buu gabal uga sugnaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid, waalaqrabuuna iyo qaraabadii. Mimaa kaasoo mimaa ama mimaa shay xaggii ayay wax uga nasiibkaasi uga sugnaaday qalla yaraaday oo minhu kaa laga tegay ka mid a laga dhintay, aw amase kasura batay, nasiiban nasiib xaal uu yahay mafruudan oo la waajibiyey ama la gooyo xagga Ilahay laga gooyey subxana wa tacala. Aayaddani waxa weeye waxay ahayd dhaqankii dhaqan horoo jaahiliyadii jiray bay duminaysaa. Dhaqankoodu wuxuu ahaa carruurta yaryarka ah iyo dumarka dhaxalka wax lagama siin jiro. Waxay dhihi jireen nin wax iska celin kara oo gaashaan qaadi kara oo dagaalada ka qaybgeli kara unbaa dhaxal kale. Dumarna dagaal ma galaan, saas daraaddeed dhaxal ma leh. Carruur yaryar oon weli gaashaanqaad gaadhin oon dagaalami karinna dhaxal ma leh. Saasaa dhaqan u ahayd. Tii baa la burinaya. Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacaala, yacni waxa labada waalid ka tagaan ama qaraabadu ka tagto, ragguna waxbay ku leeyihiin, dumarkuna waxbay ku leeyihiin. Soo ma? Yani ragguna waxbay ku leeyihin, dumarkuna waxbay ku leeyihin. Dumarku waxbay ku leeyihin oo dhaxalkii waxbay ku leeyihin. Ma dagaalamaan keliya inaad uga qadisaan maaha. Ragguna ama carruur ha aadan ama kuwo waaweyn ha noqdaan, iyaduna qayb bay ku leeyihin. Ama ha yaraado shayga laga tegey ama ha bato, saas macnaha. Xataa haddii macnaha wax yar uu meydku ka tago, waa in la dhaxlo, oo raggii iyo dumarkii dhaxalka lahaa waa inay dhaxlaan. Hadduu badan yahayna waaba meesheeda macnaha. Waa nasiib iyo gabal Ilaahay gooyey, ma aha shay yani waxa weeyaan maaragtay sunno a ma ah, shay iska fudud ma ah, waa shay go-an oo la kuray wey, Ilahay subxana wa tacaala gooyey oo waajibiyey wey macnaha. Lilrijaali marka ayaddu waxay leedahay macnaha dhaxalkii waa la wada leeyahay, rag iyo dumarba dhaxalkii waa la wada leeyahay. Dumarku dhaxal male, waa mas'ale jaahiliya wey macnaha. Soomaalidu qayb bay masaladaa kas waxbaa ka soo gaadhay, waxbaa ka soo gaadhay. Soomaalidu dumarka dhaxal ma siiyaan, dhaxal ma siiyaan. Raggii unbaa qaybsan, ayaduna waxaaba lagu leey reer kalaa baad ka tirsan tahay baa la dhihi, khalaas. Marka waa jaahiliyadii Carabta. Soo hadda ka hor ima dhihin jaahiliyadii Carabta wax badan baynu ka haysanaa. Dumarku dhaxal bay leeyihiin, Ilaahay baana u gooyey. Dhaxalkay leeyihiinna waa inay qaataan, ama reer kale ha u dhaxdo ama meel kale ha ka soo jeedo ama xoolaha cid kale ha u geyso, Ilahay baa u gooyey. Maxaad adigu uga baqayn? Saas way macnaha. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun, gabal baa u sugnaaday iyo nasiib, mimaa shay xaggiibuu uga sugnaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid, waalaqrabuuna iyo qaraabadu waxay ka tageen.
Walinnisaa'i dumarkiina waxaa u sugnaaday nasiibun, iyagana nasiib baa u sugnaaday iyo gabal, mimaa shay xaggiiba uga sugnaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalid iyo walaqrabuuna qaraabadu. Mimaa shay xaggiibay wax uga sugnaadeen dadka qalla yaraaday oo minhu waxa laga tegay ka mid, aw amase kasura batay, ama ha yaraado ama ha bato, waxbay ku leeyihin. Nasiiban xaal uu yahay nasiib mafruudan oo la gooyey ama la waajibiyey. Waidaa xadara haddii ay soo xaadiraan alqismata qaybinta ululqurbaa kuwa qaraabtinimada u saaxiibka ee dhaxalkaa wax ku lahayd, walyataamaa agoontii hadday soo xaadirto, waalmasaakiinu iyo masaakiintii, farzuquuhum irsaaqa oo yani waxa weeyaan wax ka siiya minhu xaggiisa kaa la qaybinaya wax ka siiya. Waquuluu waxaadna dhahdaan lahum iyaga qawlan hadal ku dhaha macruufan oo la yaqaano. Ayaddana waxay leedahay meesha dhaxalka lagu qaybinayo inta badan dad baa yimaada, dadka dhaxal kale dadaan ahayn baa yimaada, masaakiin baa timaada, agoon baa timaada, dad qaraabo guud aa yimaado laakiin aan dhaxalka wax ku lahayn, dad raqdaa uun soo raacay, ilaan meel ay raq taallo haad way imaan sooma, dad badan oo lagu talagelin baa iska imaan oo meesha intaad wax lagu qaybinayo iska soo dugsan. Kuwaa meesha yimid dhaxalka lagu qaybinayo ha qadinini ee waxoogaa u balqiya, waxoogaa u saydha, waxoogaa samris ah, ilaan meeshanay usoo hanqaltaagahayaanoo xoolahan la qaybqaybsanaya ninba dhinac qayb ula dhaqaaqahayo bay indhaha usoo taagahayaan. Marka wax la-aan ha dirine waxoogaa wuxuun u tuura buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waa dadka meesha xoolaha lagu qaybinayo yimid wey macnaha. Aayadda marka waxaa lagu muransan yahay, culimadu waxay ku muransan yihiin aayaddu ma muxkama oo weli xukumkeedu wuu joogaa oo inaan ku dhaqanno waa laynaga rabaa, mise aayadda waa la nasakhay? In badan oo culimada ka mid a waxay qabaan aayaddu waa la bedelay xukumkeeda, way nasakhanta. Waxaa nasakhay aayadaha dhaxalka oo inoo soo socda. Maxaa yeelay xoolihii haddii cid walba waxay ku lahayd la qaybiyey oo la yidhi hebel intaasuu le, hebel intaasuu le, hebel intaasuu leeyahay, kuwani meesha waa ka baxeen. Nin meesha iska soo istaagoo meesha yimid hadde waxa weeyaan yaa qayb u sheegayba. Aayadahan marka waxa weye dhaxalkaa nasakhay waa ra'yi. Qolana waxay leeyihin mee lama nasakhina, weli waa joogtaa, oo ninkan kadaata dadkan dhaxalkiisa leh mooye dad badan oo qaraabo ah oo ku tirsanaa oo gacan qaban jiray oo isaga ku xisaabsanaa baa jira. Maantana hadduu geeriyooday qatan, soo ma dadkii noocaas oo kale ma qadinaysaan? Marka ha qadinine wuxuun siiya, wuxuun u tuura baa laleeyahy macnaha. Marka waajib ama waxaad tidhahdaa waa haddii la yidhahdo weli xukunkeedu waa jiraa, in waajib weeye la yidhahdana waa suurtagal, in la yidhahdo waa sunnana suurtagal. Waxaad muddaa inay xoog badan tahay in aayadda xukunkeeda la nasakhay, saas way macnaha. Oo xoolaha haddii laga dhinto dadka dhaxal kale unbaa iskale iyo wax iyagu ka sadaqeeyaan, laakiin wax laazim ku ah oo kale ma jiro. Wa idaa goortii xadara ay soo xaadiraan alqismata qaybta meesha wax lagu qaybinaya hadday soo xaadiraan ulul qurbaa kuwa qaraabtinimada u saaxiibka ah, dhaxalkana aan wax ku lahayn wey macna, ilaa ninkii dhaxalka wax ku leh isagu qaybtiisiibuu u joogaa meesha. Ulul qurbaa kuwa qaraabtinimada u saaxiibka ah oo xigaalka ah, walyataamaa iyo agoonta iyo walmasaakiinu masaakiintu hadday soo xaadiraan qaybta, farsuquuhum irsaaqa minhu qismada qaybta wax ka siiya, matruuk shayga laga tegay wuxuun kaga irsaaqa, wuxuun u tuura. Waquuluu waxaad dhahdaan lahum iyaga qawlan hadal ku dhaha macruufan oo wanaagsan, hadal wanaagsanna ku dhaho oo yani waxa way u tacsiyeeya. War maxaad meesha ka soo doontay nadhina, maxaad meesha xoolaha idinkaa iskale ka dareera meesha dhihina, hadal xun dadkan hagu dhina, waa dad masaakiin oo baahan sooma. Wa aatuu xaqahu yawma xasaadihi, timirta meesha beerta maalinta la goynayo oo ay macnaha waxa weeyaan la jarayo masaakiinta timaada wax ka siiya sooma. Geela iyo xooluhu maalintay ceelka yimaadaan oo samada joogaan wax ka lisa oo dadka uga lisa sooma. Haddaad waxoogaagii muuqday ee aad wax ka tuuri lahayd ba la dhuumato, haddee qoladii macnaha suuratu aan ugu tegi doonno, yani suuratu lqalam sooma, aan ugu tegi doonno beerta lahaan jiray unbaad noqon doonta beerta ilahi subxana wa tacala marka dambe cagta la mariyay, saas way macnaha. Waidaa goorti waquuluu dhaha lahum iyaga qawlan hadal ku dhaha macruufan oo wanaagsan. Walyakhsha ha cabsadeen alladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan carruur hadday kaga tegi lahaayeen dicaafan oo tabar daran khaafuu cabsan lahaa calayhim dushooda u cabsan lahaa, kuwaasi ha cabsadeen. Falyattaquu llaha allaha ka cabsadeen oo walyaquuluu ha yidhahdeen qawlan hadal sadiidan oo hagaagsan.
Kuwa hadday carruur tabar daran gadaal kaga tegi lahaayeen u cabsan lahaayow, cabsada, Ilahay ka cabsada. Maxaa laga wadaa macnahaas? Laba macnoba waa suurtagal. Macnaha hadda siyaaqan meeshan aayaddu ay ku jirto marka la fiiriya aayadaha ka dambeeya, macnaha fiicani waxa weeyaan in la yidhaahdo waxaa lala hadlayaa dadkii agoonta gacanta ku hayay ee mas-uuliyiinta ka ahaa. Waxaa la leeyahay adiga soo agoon gacanta kuma haysa, haddii aad adigu dhiman lahayd kaba soo qaad carruurtaada iyo agoontaada, carruurtaada aad ka tagtay ee agoontaa seed jeclaan lahayd in loola dhaqmo? Soo si wanaagsan in loola dhaqmo ma rabtid ilmahaagii ood ka dhimatay oo agoon ah? Carruurta hadda aad gacanta ku hayso waa kuwaasoo kale, sidaasoo kale ula dhaqan baa la leeyahay. Sidii carruurtaada haddii aad ka dhimato aad jeclayd in loola dhaqmo oo loogu naxariisto oo loogu turo oo xoolahooda loogu ilaaliyo saad jeclaan lahayd, adiguna kuwaad hadda gacanta ku hayso ula dhaqan. Intaa way aayadda murtideedu macnaha. Walyakhsha ha cabsadeen aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen duriyatan, low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim. Maxay ka cabsanayaan? Ha ka cabsadeen inay carruurta agoonta xoolahooda ku xadgudbaan ama agoontii ay dayacaan, ha ka cabsadeen. Walyakhsha aladiina kuwii ha cabsadeen low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan, carruur hadday kaga tegi lahaayeen oo ka dhiman lahaayeen, carruurtaasoo dicaafan tabar daran, khaafuu u cabsan lahaa calayhim dushooda, carruurtoodiibay u cabsan lahaayeen hadday dhintaan. Kuwaasi hadda ha cabsadeen oo carruurtay gacanta ku hayaan ha u cabsadeen, waa kuwoodoo kale. Falyattaquu llaha, allaha ka cabsadeen, oo walyaquuluu ha yidhaahdeen qawlan hadal sadiidan oo hagaagsan, hadal toosanna ha yidhahdeen oo carruurtan u madax salaax, hadal wanaagsan ku dheh, yacni waxa weye u naxariiso, ha kaa dareemeen inaad macnaha aabbahoodoo kala tahy, haba yaraatay ina kaa dareemin agoonnimo ha dareensiin, inay agoon yihiin ha dareensiin, kuwaaga inay kuula mid yihiinood aabba ahaan oo kale u tahay oo naxariistaa iyo nugaylkaa dareensiin. Afkaad kula hadlayso, mucaamalaadkaad la mucaamalanayso saa ha noqdo, laakiin hadday dareemaan inay agoon yihiin waa khatar, taasa dareensiina wey macnaha. Waquluu lahum walyaquuluu qawlan sadiidan, saas wey macnaha. Ayib, ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama agoonta xoolaheeda dulman gardarro ku cunaya, inamaa ya'kuluuna waxay uun cunayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda waxay uun ku cunayaan naaran, naar bay ku cunayaan. Wasayaslawna wayna geli doonaan saciiran, yacni naar huraysay geli doonaan. Axkaamta ku saabsan agoonta xoolaheeda, sidii loo hayn lahaa, sidii loo maamuli lahaa, sidii loo dhaqi lahaa, ayaa aayad waxaa loogu dambaysiiyey khatar ah. Dadka xaqdarrada xoolaha agoonta ku cunaya waxay uun cunayaan calooshooda gudaheeda naar bay ku cunayaan. Maxaa yeelay xoolahan aad cunaysa ee agoonta berrito iyaga laftoodaa sabab waxay u noqon doonaan inay calooshaada naarta gubto oo cadaab ku dhammaysto. Saas way macnaha, saas weyaan. Marka inaad iska ilaaliso, iska fogeyso. Rasuulkeenuna wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, toddobada ruuxa naarta ku halaaga waxaa ka mid ah agoonta xoolaheedoo la cuno. Agoonta xoolaheeda marka in layska fogeeyo, in layska fogeeyada maaha, waa inagii soo marnay, yas'aluunaka cani ilyataama qul islaaxun lahum khayrun wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum fi ddiin. Waynu soo marnay inaan laga fogaanaynin oo lagu dhex jirahayo xoolihii laysku darsan karo, waynu soo marnay, suurat lbaqara kusoo marnay. Laakiin halkan waxaa laga wadaa xaq darro, inaad u dhuumato, inaad dhacdo, inaad adoon xaq ulahayn cuntood qaadato, intaasoo dhan ba macnaha wax wey laga wada iska jira wey. Marka ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama agoonta xoolaheeda cunaya, inamaa dulman xaqdarro ku cunaya iyo gardarro, inamaa ya'kuluuna waynu cunayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda waxay ku cunayaan naaran dab bay cunayaan, sidii iyagoo dab cunaya oo kaleeto. Maxaa yeelay waxaanay hadda cunayaan yaa sabab u ah naartii, cadaabkayba macnaha wax wey sabab u yahay. Wasayaslawna wayna geli doonaan saciiran, naar huraysana way geli doonaan maalinta qiyaamada. Saas wey macnaha. Ayib, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn fain kuna nisaa'an fawqa itnatayni falahuna thulutha ma tarak. Waxyaalaha waayaan aada loo fududaystay ayay ka mid tahay agoonta xoolaheedu. Weliba dadweynaha oo keliyata ma ahe, wadaadadii baa fududaystay. Waad arkaysaa macnaha maraakista agoommada oo laba wadaad ku hardamahayaan baad arki, laba wadaad baa isku haysta, anaa maamuli, anaa maamuli. Ha, yacni waxa weeyaan agoon xoolaheed iyo maraakisteed Iyo meelo lagu dhaqaalaynayo, bal adiga waxaad ugu ordi maxay tahay? Hungurin baa doonay sooma wadaadow. Waxaa ka daran mid intuu carabaha iyo dadkan samafalka bixiyo u taga, waxoogaa ka soo aruuriyo oo magac agoon kaga soo uruuriya, berritana waxoogaa intuu u balbalqiyo agoontii inta kale isagu ganacsi ku gala. Soo masale khatarteedan ma aha. Dad baaba ganacsi ka dhigtaba magaca agoonta inay ku shaqaystaan. Ma aha inay dadko dhan yihiin. Dad akhyaar ah oo culimada ah oo agoonta u shaqeeya waa jiraan, waqtigooda iyo kulli u shaqeeya. Laakiin qaar badan baa ku hoos dhuuntoo shaatiga culimada intay huwadaan bay magaca agoonta ku shaqaystaanba. Sawiray qaadayaan, malaf weyn bay wataan, nin walba waa la hoosgelaya, waxay leeyihin intaasoo agoonaan haya, berrina waxa weye guryo waaweyn baa u jeexan. Ilahay miyaan laga cabsanayn subxana wa tacala? Maalin maanta ahayn baa dambaysa. Saas way macnaha. Yuusiikum allahu, alla wuxuu idin dardaarmaya, fii awlaadikum, carruurtiinna dhexdoodu idin dardaarmaya. Arrinta carruurtiinuu ilaahay idinkala dardaarmaya. Halkan aayaddan ilaa aayadda ka dambaysa, labada aayadoodba dhaxalkii baa la galay. Dhaxalkii labadan aayadood ee isku xiga iyo aayadda suuratu nisa ugu dambaysa, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, saddexdaa aayadood waa saddexdaa aayadood ee dhaxalka faahfaahisay, qaabka wax loo dhaxlo. La saddexdooda markii lagu daro axaadiista nebiga sal lla lay slam ka soo aroortay, dhaxalka wax ka maqani ma jiro, nusuustiisu halkaas ku egtay. Dhaxalkii baa marka la gudagalay. Yuusiikum allahu, alla wuxuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, carruurtiina dhexdoodu idiin dardaarmaya. Lidakari, midka lab waxaa u sugnaaday, mithlu xadi lunsayayni, labada dhadiga ah dheeftoodoo kale, labada dhadigaa dheeftoodoo kale buu ninka lab leeyahay. Fa in kunna, hadday yihiin dhadigii, nisaa'an, hadday dumar yihiin, fawqa thnatayni, oo laba ka badan, falahunna waxaa u sugnaaday thuluthaa maa shay labadii thuluth taraka uu maydku ka tegay. Thuluthaa maa taraka, maydku wuxuu ka tegay saddex meelood marka loo qaybiya laba ka mid, laba lugood baa laysu raacinaya. Wa in kaanat, hadday tahay midii laga dhintay, waaxidatan, hal gabadha hadday tahay, falahaa waxaa u sugnaaday annisfu, xoolihii niskood bay leedahay. Waliabawayhi, maydka labadii dhalay labadiisii aabbe waxaa u sugnaaday, aabihii hooye wey. Waliabawayhi, labadiisii waalid waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin, mid walba waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid a, assudusu, lix meelood meel, lix meelood marka loo qaybiya meel ka mid a bay leeyihin. Mimaa taraka, wixii uu maydku ka tegay xaggiisay ka leeyihiin suduskaas. Waa goormo markay leeyihiin? In kaana, hadduu ahaaday weye, lahu, maydka dhintay, waladun, hadduu carruur leeyahay wey, markaasay suduska leeyihiin. Fa in lam yakun, hadduusan ahaanin, lahu, maydka, waladun, wax carruura hadduusan lahayn, oo wawarihahu ay dhaxlayaan abawaahu, labadiisii dhashay baa dhaxlaysa, faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaatay athuluthu, saddex meelood meel. Fa in kaana, haddii ay ahaatay, lahu isaga ikhwatun, walaalo hadduu leeyahay maydku, faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaatay assudusu, lix meelood meel. Min bacdi wasiyati, saa waxaa la yeelayaa oo wax loo qaybinayaa, min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib oo yuusii uu dardaarmay, biha iyada, aw daynin, iyo dayn kadib, dayntii lagu lahaa markii la bixiyey, dardaarankiisiina la fuliyey kadib unbaa qaybtu imaanaysa. Aabaa'ukum, aabbayaashii, wa abnaa'ukum, iyo wiilashiinna, laa tadruuna, ma ogidin, ayuhum, koodeebaa, aqrabu, dhowaansho badan, lakum, idinka, nafcan, xagga intifaaca, kiineebaa nafci ahaan idiin dhowaansho badan ma ogidin. Fariidatan, alla wuu waajibiyey arrinkaa isagaa, fariidatan, waajibin oo min allah, xagga alla ka ahaatay, ama fariidatan, xaal uu yahay shay alla gooyo waajibiyey oo min allah, xagga alla ka ahaatay. Ina allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, midkii cilmi badan, xakiiman, oo xikmad le buu rabbi ahaaday subxana wa tacala. Aayaddan waxay kusoo degtay, sabab nusuulka ugu fiicani wuxuu ahaa Sacd ibnu Rabiic, saxaabigii la odhan jiray dagaalkii Uxud lagu dilay, ayaa xaaskiisii baa nabiga u timi sal lla alay slam. Markaasaa waxay tihi: "Nebi allow, Sacad ibnu Rabiic Uxud baa lagu dilay, waadna og tahay, laba gabdhood buu ka tegay iyo xoolo, adeerkood baa yimidoo xoolihii oo dhan buu ka haystay, labadii gabdhoodoo caydhana anay igu soo hadheen, lama guursanayo haddayna xoolo lahayn, xoolihiina adeerkood baa wada qaatay." Waa say jaahiliyada ahaan jirta oo gabdhaha iyo dumarka waxba lama siin jiro. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay waslam: "Inta Ilaahay ka xukumaya iska sug."
Aayaddana marka soo degtay, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Markaasuu nebigu adeerkood u yeedhay, wuxuu ku yidhi nebigu sal lla alay wasalam, Sacad labadiisa gabdhood xoolaha waxaad saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood sii buu nebigu sal lla alay slam. Hooyadoodna waxaad siisaa sideed meelood marka loo qaybiya meel ka mida sii, waxa soo hadhayna qaada buu nebigu sal lla alay slam. Ilaan aayaddaasaa tidhi laba gabdhood hadduu maydku ka tago xoolaha waxay leeyihiin saddex meelood laba meelood. Xaaskana aayadda soo socotaa ka hadli doonto, maydku hadduu carruur ka tegey xaaskuu ka tegay waxay leedahay sideed meelood meel. Saas macana aayadaha soo socdaa ka hadli doonta. Aayaddana marka soo degtay oo Alla ku faahfaahinaya subxana wa tacala, carruurtiinaa Ilahay idinkala dardaarmaya baa lagu bilaabay. Carruurtiinaa laydinkala dardaarmaya. Carruurta gabdha iyo wiilal midkay ahaadaan midkay dooniba ha ahaadeene, carruurtiina Ilaahay baa idinkala hadlayo, idinkala talinaya. Wuu inooga naxariis badan yahay Ilahay carruurteenna, sooma? Maxaa yeele innaga carruurtii inta la kala qaaday bay wiil gabdhihiina fogeeyeen, wiilashiina soo dhawaysteen. Ilaa bal wiilashiina waxay yidhahdeen kuwaan dagaal geli karin ma laha dhaxal ma leh. War Ilahay waa idinkala talinaya hawshaas. Xadiis saxiixa nabiga ka sugan sal lla alay slam, maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay haweeney dad la soo qafaashay ku dhex jirta oo ilmo yaroo ka lumay raadinayso, aad u ordaysa, wareegaysa oo aad u wareersan. Markaasuu nebigu uri sal lay slam, middaasi ma idinla tahay ilmaheeda hadday hadda heli lahayd inay naar ku tuura? Ma way heshay, intay heshay oo qaaday bay shafka ku dhejisay. Markaasuu nebigu uri sal lay slam, ma idinla tahay inay middaasi iyadoo heli karta ilmaheeda inay naar ku tuuri lahayd? Maya bay dheh. Wuxuu yihi nebigu sal lay wasalam, Ilaahay baa inoo idinka naxariis badan oo addoommadiisa uga naxariis badan, middaasi naxariistaa ilmaheeda u hayso. Ilaahay baa ilmaheenna inooga naxariis badan oo nafteenna inooga naxariis badan. Sidaas daraaddeed ilmihiinaa laydin dardaaran laydinka siin way, macnaha waa ka dardaarankii laynaga siinay. Ayib, waxaa la yidhi marka lidakari mithlu xadi lunhayayn, labka ninka labka ah laba dhadig ah waxay qaataan oo kaluu qaadanaya. Laba qolaa meeshaa soo gelay. Carruurtii haddaynu ku jirno, waxaa laga wadaa maydku carruurta uu ka dhintay oo wiilal iyo gabdha leh, wiilkiiba wuxuu leeyahay laba gabdhood waxay qaadan lahayn, ama ayaga keliya ha ka dhinto ama dad kale intuu kala dhinto dadka kale dhaxalkoodii markay qaataan inta u soo hadhay saa ha ku qaybsadeen. Laakiin hadday isu soo hadhaan dadkii wada dhashay oo wiilal iyo gabdha leh, gabdhaha iyo wiilasha saasa wax loogu qaybinaya macnaha lidakari mithlu xadi lunhayayn. Su-aal baa la isweydiin karaayo, maxaa wiilasha loogu sadburiyey? Sadka dheeraadka maxaa wiilasha loo siiyo gabdhaha loo siin waayo? Cadaaladdaa sidaas. Waxaan saa u leeyahay, gaalaa meesha inaga soo gashay. Gaalaa waxay yidhahdeen islaamku dumarka xuquuqdiisa ma siiyo. Meelaha ay marka qabsadeen waxaa ka mid a yani waxa weye dhaxalka ragga iyo gabdhaha waxaa loo badiyey ragga. Waxaa la socota wiilka waxoogaagan dheeraadkee la siiyey xil iyo takaaliif baa la socota. Gabadhana xil iyo takaaliif isaga saaran baan saarnay. Aban ka soo qaadna matalan, aan mithaal yaroo fudud baan idin siinaya. Ninku markuu guursado waxaa laga rabaa meherkii isagaa laga rabaa, soo ma? Aan dhahno waa laba gabadh iyo wiil, waa wiil iyo laba gabdhood oo aabba wada dhalay oo wada dhashay oo laga dhintay. Wiilkii markuu qaan gaadho oo guur isu diyaariyo waxaa laga rabaa meherkii gabadha laga rabaa, gurigii inuu dhistaa laga rabaa, masruuf baa laga rabaa, shaqaa laga rabaa. Gabdhahan ay walaalaha yihiin laftooda isagaa mas-uulka ah, xilkaasoo dhan isagu saaran yahay, kullina waa xil kharash u baahan, soo ma? Laakiin gabadhii kaba soo qaad, markii macnaha waxa weeyaan ay qaan gaadhay inta la guursado baa waxeedii wax loogu dari, soo ma? Aan dhahno matalan yacni waxa weeyaan 300 buu ka dhintay, 300 iyaduna isaguna 200 buu leeyahay, iyaduna 100 bay leedahay, soo ma? Ayib, isaga boqol labadiisii boqol markay meher iyo masruuf iyo guri la dhigo iyo shaqo iyo wax walba ku dhammaadeen oo isagoo caydha soo istaagay, iyadana boqolkeedii bay wadata, 100 meheraa loogu daray, gurigii baa loo dhisay, gogol baa loo dhigay, waatan waa meeshaasay buuf leedahay. Maxaa ka maqan marka? Kay cadaaladdu ku jirtaa marka? Yaa loo sadburiyey aan idin weydiiye? Ha, haddii cid uun loo sadburiyey, gabadhaa loo sadburiyey, leanna shareecada islaamku waa silsilad isku xidhanoo waxay ka soo bilaabanaysaa raggu iyagaa mas-uuliin ah.
Ayagaa laga rabaa inay dadka masruufaan, ayagaa hooyadood masruufi oo walaashood masruufi oo xaaskiisa masruufi oo isagaa shaqaynaya. Silsilada halkaa ka soo bilaabato axkaamta isku daba xidhan ah baa waxay keentay dhaxalkii in lagu saleeyo, lagu qaybiyo. Sooma innaga intaynu silsiladaa laga yimid baa waxay laga soo qaaday oo kaleeto sida reer galbeedka iyo gaalada ka jirto, gabadhuna waa seenyo, wiilkuna waa seenyo, nin walbaba isagaa la imaanaya malqacadiisa iyo saxankiisa la imaanaya. Sida ay iyadu u foofayso isaguna u foofi, nina xil ma saarna. Soo saas ma ayaga dhaqankooda marka la yidhaahdo waa in nis nis loo siiyo ayaga dhaqankooda marka la yidhahdo. Marka dhaqankii si buuxana maynaa u qaadanin koodii keeniina waa laynaga waswaasiyey. Marka mithlu xadi lunhayeyni waa cadaalad rabbaaniya wey, cadaalad ilahay subxana wa tacala uu dhiga wey. Ninka fahmi kara laakiin waa nin ilahay subxana wa tacala caqliga cilmi isugu daray wey. Meelaha sogsoke dadka joogaan o dhan ma fahmi karaan, saas way macana. Marka lidakari mithlu xadi lunhayeyn taasi waa mid. Maydkii wuxuu ka tegey laba gabdhood, laba gabdhood wax ka badan buu ka tegay oon wiilal lahayn. Maxay leeyihiin? Xoolihii uu ka dhintay saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood baa la siinaya. Waa laba gabdhood bay aayaddu sheegtay wixii ka badan. Labada gabdhoodna waa la mid sunnada nabiga ku dartay sal lay slam. Laba gabdhood iyo wixii ka badan hadduu ka dhinto wiilal lahayn, labada gabdhood saddex meelood xoolaha marka loo qaybiyo laba meelood bay leeyihin. Saddexda gabdhood, afarta gabdhoodna waa la mid, isku mid wey macnaha. Waa midda rabbina yidhi fain kunna nisaa'an fawqa thnatayni falahunna thulutha maa taraka. Intaasaa taa laynoogu sheegay. Hadduu hal gabadh a ka tegey maxay leedahay? Xoolihii laba meelood marka loo qaybiyo meel bay leedahay, meeshaa kale ciddii kale qaadana qaadato. Ayib, labadii waalid baa loo yimid oo mayd ka dhalay, ayaguna say dhaxal u leeyihin. Labada mayd ee dhashay, maydkan meesha yaalla labada dhashay mid walba wuxuu leeyahay xoolaha lix meelood marka loo qaybiyo meel ka mid. Waase goorma? Waa markuusan ilma ka tegin maydku. Hadduusan wax ilma a ka tegin, hooyadiina sudus bay leedahay, aabihiina sudus buu leeyahay. Saas. Ayib, hadduu carruur ka tagana waa midda layna yidhi fain lam yakun lahu waladun, maya, in kaana lahu walad, hadduu carruur ka tago wey, carruur hadduu ka tago labada waalid mid walba sudus buu leeyahay. Hadduusan wax carruura ka tegin, carruur kamuusan tegin, gabdho iyo wiilal toona kamuusan tegin, hooyadii waxay qaadanaysaa, hooyadii thulud waxay qaadanaysaa, macnaha thulus, saddex meelood meel bay qaadan, aabbihiina inta soo hadhay buu qaadanaya, casabanimuu ku qaadanaya. Waa midda layna yidhi fain lam yakun lahu waladun wa warisahu abawaahu faliummihi athulus, saddex meelood meel bay qaadan. Aabbihii lama sheegin, isaga lama soo celin, markaa waa layska garanoo thuludkaa wixii ka soo hadhay buu leeyahay. Saas daraaddeed baan markan dambe loo soo celin. Waxaa la daba dhigay hooyadu mar labaad bay suduskii dib ugu noqono haddii maydku yuusan carruurba lahaanin, laakiin walaalo hal ka badan hadduu ka tago, walaalo hal ka badan hadduu ka tago, ama xagga hooye ha noqdeen ama xagga aabba ha noqdeen ama ha isku jireen, hal walaalo ka badan hadduu ka tago, ayadana hooyadii sudus bay dib ugu noqonaysa. Hooyadu marka laba goor bay wax qaadataa. Mar waxay wax ku qaadataa thulus. Thuluska marka wax ku qaadanaysa laba shardi wey. Shardiga koobaad, maydku inuusan carruur ka tegin. Shardiga labaadna, walaalo hal ka badan inuusan ka tegin. Sooma labadaa shardi markii la helo waxay wax ku dhaxashaa thulus bay wax ku dhaxashaa, saddex meelood meel. Labadaa mid ka mida hadduu joogana maxay wax ku dhaxashaa? Sudus bay wax ku dhaxashaa. Intaa way khulaasadu, laakiin hooyadaa la soo celceliyey, waxoogaa la celceliyey, saas way macnaha. Ayib, rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markaa kadib dhaxalkaa marka la qaybinayo saa wax loo qaybinayahay waa markii dardaarankii maydku ka tegeyna la bixiyo wuxuu ka dardaarmay, isla markaana haddana dayntii uu ka tegay la bixiyo. Intaan xoolahaba la qaybsanin horta waa in dayntii la bixiyo. Qas marka ugu horreysa daynta marka laga bixiyo waa in la yidhahdo muxuu dardaarmay. Dardaaranka gadaal dambaa shardigiisa laga keeni doonaa inuusan dadka ku dhibin wey. Dardaaranku ka tegay baa laga bixinaya. Dardaarankii markii laga bixiyo kadib waxa soo hadhay weeyaan waxa sidan loo qaybsanayo oo marka dadka dhaxal kale ay qaybsanayaan min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Kadib baa waxaa layna yidhi saas ilaahay waa ka wax u qaybinaya. Aabba waxbuu u gooyey, carruurtii waxbuu u gooyey. Idinka aabbayaashiin iyo carruurtiinna nafci ahaan ka idin dhow miyaad garanaysaa?
Adduun iyo aakhiratoona ma carruurtaada ku yani manaafacaadkoodu badan yahay, ma aabbahabaa manaafacaadkiisu badnaa, ilmahaagu say kugu kala manaafacaad badnaan doonaan, wiilasha iyo gabdhaha miyaad garan adugu? Imise nin baa intay wiilal isku halaynahayeen oo wiilal dhaleen kulligood ay saaqidiin noqdeen, oo hal gabadhoo uu dhalay Ilahay ku anfacay, sooma badna? Marka carruurtan iyo aabbayaashan iyo waalidkan iyo qaraabadan iyo sidaad u kala intifaacsan doontaan Ilaahay baa yaqaana, qorshahana Ilaahay baa dejiyey, idinku garan maysaan. Raaca marka ka Ilahay subxana wa tacala, saasaa lana leeyahy. Yuusiikum Allahu, alla wuu idin dardaarmaya, fii awlaadikum, carruurtiina dhexdooda ayuu idin dardaarmaya inaad dhaxalka siisaan way macnaha. Lidakari, ka lab waxaa u sugnaaday, mithlu xadi lunsayayni, labada dhadiga a dheeftoodoo kaluu leeyahy. Laba dhadiga dheeftay qaadan lahaayeen buu qaadan. Fa in kunna hadday yihiin kuwii laga tegay, carruurtii laga tegay, nisaa'an hadday dumar yihiin, fawqa tnatayni oo laba ka koreeya, labaduna waa la mid oo sunnada nebigaa laga fahmay, labaduna waa la mid. Aayaddu waxay tidhi laba ka badan, laakiin labaduna waa la mid. Fa in kunna hadday yihiin nisaa'an oo fawqa tnatayni, laba ka badan hadday yihiin, culamada waxay fawqaday ziyaado ka dhigaan, lakin iska dhaaf hadalkaas. Fa in kunna hadday yihiin nisaa'an dumar oo fawqa tnatayni laba ka badan, laba ka sarreeyo ka badan, falahunna waxaa u sugnaaday thuluthaa maa taraka, maydku wuxuu ka tegey saddex meelood laba meelood, saddex markii loo qaybiyo laba meelood bay leeyihin. Waa markuusan la joogin, shardi waxaa ah inuusan nin lab a la joogin. Lab hadduu la joogo xaggay gelayaan? Lidakari mithlu xadil unhayayn bay ku noqonayaan. Lab waa inuusan meesha joogin walaalkooda, saas way macanaha. Laba gabdhood keliya wey iyo ka badan. Ayib, wa in kaanat hadday tahay midda laga tegay ilmaha laga tegay waaxidatan hal gabadh hadday tahayna, falahaa waxaa u sugnaaday annisfu, nisbi leeda, laba meelood meel bay xoolihii qaadanaysa. Nin walaalkeedana waa inuusan la joogin, waa shardi. Waxaa kale oo shardi ah inaysan gabadh kale meesha soo gelin. Walaalkeeda oo yani waxa weeyaan ay wada dhasheen hadduu meesha joogo, lidakari mithlu xadil unhayayn bay dib ugu noqon, halkaasay geli, soo ma? Haddii gabadhay walaala yihiin meesha joogtana waxay dib ugu noqonaysaa fain kunna nisaa'an fawqa tnatayni falahunna thulutha maa tarakay markaa gelaysaa. Marka waa inay keligee tahay wey macana. Ayib, wain kaanat hadday tahay waaxidatan falahaa waxaa u sugnaaday annisfu, nisba u sugnaaday. Waliabawayhi, labadiisii aabe, labadii dhalay waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid a assudusu, lix meelood meel, lix markii loo qayb meel bay leeyihin. Mimaa shay xaggii bay lix iyo suduska ka leeyihiin taraka uu ka tegey. Goormay suduska leeyihin? In kaana haddii uu yahay wey lahu maydka waladun hadduu carruur ka tago, carruurtaasi ama lab ha noqdeen ama dhadi ha noqdeen ama ha isku jireen, ilmahoodu hadduu carruur ka dhinto aabbana sudus buu qaadan, hooyana sudus buu qaadan, yay qaadanaysaa macnaha, soo ma? Ayib, fain lam yakun haddaysan ahaanin lahu maydkii hadduusan u ahaanin waladun wax carruur ah oo wawarisahu ay dhaxlayaan abawaahu labadii dhashay baa dhaxlaya, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaatay markaa athuluthu, saddex meelood meel, hooyadii thuluth bay leedahay. Waa markuusan wax carruura ka tegin, soo ma? Aabbihii aaway? Aabbihii inta soo hadhay buu leeyahy, casabo wey markaa. Fa in kaana haddii uu ahaaday lahu maydka haddii uu ahaaday ikhwatun walaalo hadday u ahaadeen, waa shardigii labaadee hooyada ay thuluthka ku qaadan lahayd wey macnaha. Fa in kaana haddii uu ahaaday lahu maydka ikhwatun walaalo, walaalo hal ka badan wey. Hadduu hal yahay ma riixi karo hooyada, laakiin waa hadday hal ka badan yahay. Fa in kaana haddii uu ahaaday lahu maydka ikhwatun walaalo hadday u ahaadeen, walaalahaasoo hal ka badan, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaatay markaa maydka hooyadii assudusu, sudus baa usugnaatay, dib ugu noqonaysa. Marka waxa weeyaan yani waxa weye waa labadaa shardi oo waa in walaalo tiro gaadhana la waayo, maydkuna carruur ka tegin, markaasay hooyadu thuluth leedahay. Labadii shardiga meeshaa lagu sheegay, labadaa mid ka mida hadduu jirana hooyadu waxay ku noqonaysaa suduskii bay dib ugu noqonaysaa, suduskay qaadanaysa macana. Xataa walaaluhu markaa inay dhaxal yeelyihiin shardi maaha. Haddayba joogaanba, aabba hadduu joogo yani waxa weye waxba ma laha walaaluhu. Ilmihin aabbihii dhalay hadduu joogo walaalihii waxba ma dhaxlaan, laakiin hooyadood unbay riixi. Hooyadood yani maydkan meesha yallaay iyaga waa walaalo, hooyadoodna meeshay joogtaa.
Labadan walaalaha hooyadii intay thuluth ka riixeen bay sudus u riixeen joogitaankooda ay joogaan, iyaguna waxma dhaxlayaan oo aabbihii baa wax u diidahay, hooyadoodun bay riixeen marka. Soo saas maa wadaadada Soomaalida waxay dhihi jireen habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo weyday, thuluth la waylacatay baa la dhahaa. Ha, hooyadu mar haddayna walad ilmo joogin, ilmo ilmihiina ayna joogin, walaalo tiro gaadhana ayna joogin, thuluth qaadatay. Soo saas ma haddaad doontaan intaa yartaa ba iska qabsada. Ayib, min bacdi wasiyatin, saa waxaa wax loo qaybinayaa oo dadka wax loo siinaya min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintii kadib, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmay bihaa isaga maydku uu dardaarmay bihaa wasiyada, aw daynin ama dayn guditaankeeda kadib. Dayntana markii la gudo dardaarankana la bixiyo. Dardaaranka iyo daynta laftooda waxay u kala horeeyaan, waxaa horeysa daynta, dayntaa la bixinaya marka hore, dardaarankaa ka dambeeya. Qur-aanku laakiin wuxuu hormariyey sheegitaanka, dardaarankaa la hormariyey. Sababta waxay leeyihiin daynta nin daba joogaa jira, daynta nin daba joogay leedahay, ma dayacmayso. Laakiin dardaaranka yaa daba jooga? Nin u taagan oo anaa leh isii yeelay ma jiro, soo ma? Saas daraaddeed baa loo hormariyey oo mudnaanta loo siiyey dardaaranka macnaha. Aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiina laa tadruuna ma ogidin ayuhum koodeebaa aqrabu dhowaansho badan lakum idinka nafcan xagga manaafacaadka. Fariidatan farada wuu waajibiyey, fariidatan waajibin oo min Allahi xagga alla ka ahaatay. Axkaamtaasi waa waajib lasoo sheegay. Ina Allaha allana kaana wuxuu ahday caliiman midkii cilmi badan, cilmi badan buu noqday, xakiiman oo falsan Rabbi subxana wa tacala. Walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa shay niskii baa idiin sugnaaday taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinu, in lam yakun hadduusan ahaanin lahunna xaasaskaa haddaysan u ahaanin waladun wax ilmaha. Fa in kaana haddii uu ahaaday lahunna xaasaskiina hadday u ahaado waladun ilma hadduu u ahaado, falakum waxaa idiin sugnaaday alrubcu afar meelood meel mimaa kii xaggiisuu idinka sugnaaday rubcu taragna ay ka tageen min bacdi wasiyatin dardaaran kadib yuusuuna ay dardaarmeen bihaa isaga, aw amase daynin dayn kadib. Walahunna ayagana waxaa u sugnaaday xaasaskiina alrubcu afar meelood meel mimaa taraktum wixii aad ka tagteen xaggiisay ka leeyihin. Waa goormo markay rubca leeyihin? In lam yakun hadduusan ahaanin weeye lakum idinka waladun haddaydan carruur lahayn. Fa in kaana haddii uu ahaaday lakum idinka waladun carruur ka tagtaan, falahunna xaasaskiina waxaa u sugnaaday athumunu sideed meelood meel bay leeyihin mimaa taraktum waxaad ka tagteen bay ka leeyihiin xaggiisa, min bacdi wasiyatin dardaaran kadib oo tuusuuna aad dardaarmaysaan bihaa iyada markii dardaarankiina la fuliye kadib, aw daynin ama daynta fulinteed bixinteeda kadib. Wain kaana hadduu yahay rajulun nin yuurasu mid la dhaxlayo, wain kaana hadduu yahay dhe rajulun nin ninkaasoo yuurasu la dhaxlayahay kalaalatan hadduu gablan yahay, asal iyo farac midna male, hadduu gablan yahay, aw amase imra'atun haweeney hadday sidaas tahay, ama haweeney baa la dhaxlayaa iyadoo gablan ah, walahu waxaana u sugnaaday kaa isagaa akhun walaal aw amase ukhtun gabadhay walaala yihiin, falikulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid a assudusu lix meelood meel. Fa in kaanuu hadday yihiin walaalihii agtara kuwa ka badan min daalika kaa la soo sheegay, fahum ayagu markaa shurakaau kuwa wadaagi wey, kuwa wadaagaya weeye fi thuluthi thuluthkii bay wadaagayaan min bacdi wasiyatin dardaaran kadib oo yuusaa la dardaarmay biha iyada, aw daynin ama dayn kadib, hayra mudaarin mid aan dhibaynin xaal uu yahay dardaarankaasi aan dadka ku dhibaynin, dadka dhaxal kale xaaluusan ku dhibaynin, ama mid ku dhibaya keyrkii xaal uu yahay. Wasiyatan wuu dardaarmay Allah subxaana wa tacaala arrinkaa isagaa wasiyatan dardaaran oo min Allahi alla xaggiisa ka ahaaday. Wallahu allana xaliimun midkii dulqaad badan, midkii caliimun midkii cilmi badan wey, xaliimun oo dulqaad leh. Halkan waxaa lagaga hadlay dadka dhaxal kale laba saddex qoloo ka mid aayaddaa saa u dheer saddex qoloo keliya ka hadlaysa. Qolo waxa weeyaan waa raggii xaasaskoodu dhinteen. Ninkii xaaskan dhintay qabay muxuu leeyahy? Ta labaadna xaaskii laga dhintay maxay ninka xoolihiisa ku leedahay? Laba waa labadaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan walaalaha xagga hooye aad ka walaalo tihiin oo meydka xagga hooye ay ka walaalo yihiin maxay dhaxalka ku leeyihiin? Saddexdaa qolo wey. Qolada ugu horraysa lanoogu bilaabay waxa weeye waa xaasaska. Xaasaska raggoodu dhintay dhaxalka waxay ku leeyihiin, waxaan dhihi lahaa Ha, may nimanka dhe. Waxaa lagu bilaabay raggii xaasaskoodu dhinteen baa lagu bilaabay. Ninka xaaskiisu dhintay wuxuu leeyahay laba meelood xoolaha marka loo qaybiyo meel ka mid wuxuu leeyahay. Xaaskiisiiyo xoolole baa xoolo ka dhimatay, xoolaheeda laba meelood marka loo qaybiyo meel ka mid uu leeyahay. Waa goorma? Shardi bay wadataa. Waa markii xaaskiisu ayna wax ilma ah ka dhimanin. Ilmaha ama isaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho. Hadday ilma ka tagto, ilmo ay dhashay ay ka tagto, nis ma qaadanaye, markaa wuxuu qaadan rubuc buu qaadanaya. Afar meelood meel buu markaa ku dhacaya. Carruurtii baa durkinaysa macnaha ay ka tagtay. Carruurtaa isaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, isku mid wey, kala qaad male. Taasi waa tee? Waa nimankii xaasaskoodu dhinteen. Haddii ay xaasaskii yihiin, raggii baa dhintay, xaaskii baa joogtay, ama mid ha ahaato ama laba ha ahaadeen ama afar ha ahaadeen, waa isku xugum. Ninku hadduu carruur ka tegey, hadduusan carruur ka tegin oo carruur la'aan uu dhintay, waxay leedahay afar meelood xoolaha marka loo qaybo meel ka mida leeyihi xaasaskii. Hadduu carruur ka tago, waxaan ujeeda hadduu carruur ka tago carruur joogtana, mid hore waa haddaysan carruur joogin, carruur la'aan hadduu dhinto waxay leeyihiin afar meelood meel. Hadduu carruur ka tagana, ama iyadu ha u dhasho ama ninka ama xaas kaleba ha ka dhale, hadduu carruur ka tagana sideed meelood meel ka mid ay leeyihiin. Carruurtu mar walbay joogaan way durkinayaan aabbaha iyo hooyada kolba kii soo hadhaba. Soo ma artaan? Yacni xaasaskana waxay u durkinayaan hadday joogaan ilaa sumun bay u durkinayaan. Zawjka iyo ninkana waxay u durkinayaan hadday joogaan ilaa rubuc bay u durkinayaan. Intaasi waa inta hore. Waxaa lagu daray haddii nin ruux la dhaxlayo, ama haweeney baa la dhaxlaya ama nin baa la dhaxlaya. Ninku waa kalaala. Kalaalada waxaa la yidhahdaa waa ruuxa asal uu ku abtirsadana lahayn oo waa ka dhinteen aabihii iyo awyadii waa ka dhinteen. Farac hoose oo carruurtiisa, carruurtii uu dhalay iyo wiilashiisu carruurtay dhaleenna ma joogaan. Kalaala la yidhahdaa marka. Kalaala la yidhahdaa. Kalaala mar hadduu yahay oo gablan oo saas oo kale ayahay, dadka dhaxlaya waa walaaladii. Dad yaa ugu sokeeya marka? Walaaladii baa ugu sokeeya, soo ma? Walaaladiibaa marka jooga. Walaaladu laba mid bay noqon karaan: inay walaalo xagga aabbi iyo xagga hooye ah, ama xagga aabba keliya ay yihiin, iyo inay xagga hooye keliya yihiin. Saddex way, sooma? Xagga hooye keliya, xagga aabbiyo xagga hooye iswata, iyo xagga aabba keliya. Kuwii xagga hooye keliya ay ka walaalo ahaayeen unbay aayaddani ka hadashay. Kuwa xagga labada dhinacba ay ka walaalo yihiin ama xagga aabba keliya ay ka walaalo yihiinna, suuradda aayadda suuradda ugu dambaysa oo yastaftuunaka lagaga hadli doono, soo ma? Halkan marka waa walaalihii xagga hooye keliya ah. Maxay leeyihiin? Meydku wax uu dhalay ma joogo, wax dhalayna ma joogo, walaalihii oo xagga hooyaa jooga. Maxay leeyihiin? Ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, waa la kala qaadi. Mid hadduu yahay, ama dumar ama rag, hadduu mid yahay sudus buu leeyahay. Hadduu mid ka badan yahayna oo laba iyo wixii ka badan ay gaadhaanna thuluth bay leeyihin. Thuluthkaasaa ka dhexeeya. Weliba raggooda iyo dumarkooda lidakari mithlu xadi luntayn loogu qaybin maayo, si siman baa loogu qaybinaya. Masalan wiil iyo gabadh wey, maydkay xagga hooye ka walaala yihin, 200 baa kusoo hagaagtay, labada boqol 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 un baa loo kala siinaya. Way ka gadisan yihiin tii hore. Marka taasay aayaddu ka hadashay. Kadibna uun macnaha waxa weeyaan aayad walba waxaa la daba dhigay xukm walba markii laga hadlay, daynta ha la hormariyo, dardaarankana ha la hormariyo unbaa la daba dhigay. Waxaa kaloo la yidhi ninku markuu dardaarmayo dardaarankiisa yuusan ku dhibin dadka dhaxal kale. Seebuu ugu dhibi? Inuu xoolihii o dhan wada dardaarmo wax soconaya maaha. Waxaa la rabaa nebigu siduu Sacad ku yidhi inaad dadka aad ka tegayso wax uga tagto iyo iyagoo baahan oo dawarsanaya inaad ka tagto, inaad wax uga tagtaa dhaanto. Marka dardaarankan uu markii lagugu soo boodo aada leedahay hebel intaa hala siiyo, hebelna intaa hala, intaad fayoweed maxaad wax baxsan wey, ha ku dhibin dadka. Midda kaleeto dayn aan lagugu lahayn inaad qirato markaad sii dhimanaysay inaad ku dhibtana maaha. Adoon dadka ku dhibaynin wixii dardaaran ama daynoon dhib ahayn oo sugani markii la bixiyo kadib unbaa dhaxalka la qaybinaya. Saas way macnaha shardigaasaa meesha la dhigay. Walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa shay niskiibaa idiin sugnaaday raggiyo taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinu ay ka tageen, in lam yakun hadduusan ahaanin weye lahunna xaasaskaasi waladun wax ilmaha haddayna ka tegin. Markaasaad niska leedahay zawjkiiw Ama adiga ha kuu dhasho carruurta ama cid kale ha u dhasho. Ayib. Fain kaana haddii uu yahay lahunna ayaga haddii uu u ahaaday xaasaskiina waladun hadduu ilmo u ahaaday, falakum waxaa idiin sugnaaday alrubucu afar meelood meel, mimaa shay xaggii baad ka leedihiin rubuca tarakna ay ka tageen xaasaskiinu ka tageen xoolaha, min bacdi wasiyatin dardaaran kadib oo yuusiina ay dardaarmeen bihaa iyada, aw amase daynin bacda daynin dayn kadib, dardaarankay dardaarmeen markii la fuliyey dayntii lagu lahaana la bixiyey kadib baad intaa leedihin wey macnaha. Walahunna iyagana waxaa u sugnaaday xaasaskiinnii alrubucu afar meelood meel mimaa shay xaggiibay ku leeyihiin taraktum aad ka tagteen. Goormay leeyihiin iyo shardigay ku leeyihiin? In lam yakun hadduusan ahaanin wey lakum idinka waladun wax ilma hadduusan idiin ahaanin wey, markaasay rubuca leeyihin. Fain kaana haddii uu ahaaday lakum idinka waladun ilmo, falahunna waxaa u sugnaaday xaasaskii athumunu sideed meelood meel bay leeyihin, mimaa shay xaggii bay ku leeyihiin taraktum aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin bayna leeyihiin dardaaran kadib oo tuusuuna aad dardaarmaysaan idinkii dhintay bihaa iyada dardaarankiinii kadib, aw daynin ama dayn kadib, daynta bixinteeda iyo dardaaranka fulintiisa kadib aad dardaaranteen bay xaasaskiinu intaa leeyihin. Intaa marka waxaa laga soo hadlay dadkii isqabay iyo xaqooda. Wa in kaana hadduu yahay rajulu nini, ninkaasoo yuuratu la dhaxlayaay, nin la dhaxlayo, kalaalatan haddii uu yahay mid gablan ah, gablanka ciddaan farac lahayn baa la dhaha sooma, laakiin kalaalada hadda waxaa laga wadaa asal lama laha, ciddii dhashayna wax kama joogto, aabihii iyo awyadii iyo labkaa laga wadaay ma joogo, carruurtuu dhalayna dad uu dhalay iyo wixii ka tarmana ma joogaan, khaasatan wiilasha carruur isagu dhalay ama wiilashiisu waxay sii dhaleen ma joogaan. Ayib. Wain kaana hadduu yahay rajulun yuuratu mid la dhaxlayo, ninkaasoo yuuratu la dhaxlayo kalaalatan hadduu yahay gablan, aw imra'atun ama haweeney ay sidaas tahay, aw imra'atun oo tuuratu la dhaxlayaa kalaalatan ah, saas way macana, ama haweeney la dhaxlayaa waxay tahay iyaduna gablan oo waxay dhashayna ma joogaan, wiilasheedu waxay dhaleenna ma joogaan. Walahu waxaa u sugnaaday akhun walaal baa u sugnaaday meydkaas, aw amase ukhtun walaal baa usugnaaday, wiil wey akhu, wiilay walaala yihiin amase gabadh ay walaala yihiin oo mid mid ah. Falikulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaaday, haddii gabadhu joogto ama wiilku joogo, labadoodu hadday wada joogaan maaha, haddii midkood joogo, falikulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid a assudusu lix meelood meel bay leeyihin. Waa markay gabadhuna keligee tahay ama wiilku keligii yahay, saas way macanaha. Hadday isu yimaadaanna ama tiradu intaa ka badatana waa ka. Fa in kaanuu hadday yihiin aktara kuwa ka badan min daalika halkaas, halka gabadh ama halka wiil hadday ka bataan oo laba iyo ka badan ay gaadhaan, fahum iyagu shurakaa'u kuwa wadaagaya weeye fi thuluthi, thuluthkii bay wadaagayaan, saddex meelood meel bay markaa wadaagayan. Waa loo kordhiyey sooma, waa loo kordhiyey marka, illa marka hore sudus ba hal markuu yahay waa sudus, laakiin markay bataan waa loo kordhinoo thuluth baa looga dhigaya, saas way macana. Thuluthkaasay wadaagayaan, si siman bayna u wadaagayaan baa nidhi wiilashii gabdhuhu, loo kala siyaadin maayo oo halkan lidakari mithlu xadil untayen ma lehe, si siman baa loogu qaybinaya macana. Ayib. Min bacdi wasiyatin dardaaran kadib oo yuusaa la dardaarmay bihaa dardaaranka, dardaarankii la dardaarmay kadib, aw daynin ama dayn kadib, hayra mudaarin mid aan ku dhibaynin xaal uu yahay maydku kan dardaarmay, hayra mudaarin mid aan dhibaynin xaal uu yahay dadkii dhaxalka lahaa, isagoon dhibaynin dardaaranka inuu ku dhibo ma aha, waxaan lagu lahayn inuu qirto inuu ku dhibana ma aha. Wasiyatan wasaa ilaahay waa dardaarmay dalika arrinkaa wasiyatan dardaaran oo min Allahi xagga alla ka ahday. Wallahu allana caliimun midkii cilmi badan weeye oo wax walba meeshuu ku garanaya, wax walbuu ilaahay og yahay, wixii imaan doona maxaa maslaxa ku jira ilahay subxana wa tacala cilmigiisu waa dhamaystiran. Xakiimu weeye, wuu falsan yahayo, xaliimu weeye dheh, midkii dulqaad badan oo addoommada gafkooda u dulqaato. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.